Qaala Ilaahay wuxuu yidhi uma almowt, dee mowt baa ka dambeeya. Ay kullu nafsin daa'iqatu lmowt wey, wax aan dhimanayna ma jire. Marka markii in kasta intaad joogto aad joogtid, marka waadu dhimani un. Ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, uma mah, maxaa ka dambeeya buu yidhi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi uma almowt. Qaala wuxuu yidhi fa alaan, haddaan mustacida naftaa laga qaaday. Fasa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay markaa Nabi Muuse an yudniyahu, Ilaahay inuu u dhoweeyo min alardi almuqadasa, ardadii muqadasada ahayd oo la dahiray weeye, waa Quduse, ramyatan bixajarin, ramyatan bixajarin, dhagax intii loo tuuro waay. Yacni Qudus in yani dhagax tuur oo kale in loo geeyo iyo intii dhagax la tuuro uu ku dhacayo, saasuu weydiistay in loo dhoweeyo. Fa qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama falow kuntu hama, halkaa Qudusa hadda haddaanu joogi lahayn, la araytukum, waan idin tusin lahaa qabrahu, qabrigiisa, ilaa jaanibi ariiqi, waddada dhinaceeduu ku yaallaa, taxta alkasiibi alaxmari, bacaadka guduudan hoostiisuna ku yaallaa way, meel taagahoo bacaadoo guduuda oo waddada dhinaceeda jaanibkeeda halkaasu ku aasan yahay Nabi Muuse wa. Rawaahu Sheekhaan baa xadiidkaa wariya can Anasin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal marartu calaa Muusa, Nabi Muusaan soo maray leylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey, cinda alkasiifi alaxmari, waayo taaggii guduudnaa, bacaadkii guduudnaa agtiisa oo meeshuu ku dugnaaye, wa huwa qaa'imun, asagoo taagan oo yusallii tukanaya, fii qabrihi, qabrigiisa ku tukanaya yaa halkaa ku maray buu nabiga. Rawaahu Muslim. Oo ambiyadu way cibaadaysanayaan qubuurtooda sooma hade. Ciisa, Nabi Ciise sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi udkur xus id waqti qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtii ay yidhaahdeen, Jibriil weeye malaa'igtaas, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha Ilaahay yubashiruki, wuxuu kugu bishaaraynayaa bikelimatin, kelimo oo minhu xaggiisa ka ahaat, bikelimatin ay biwaladin, walad weeye oo minhu min Allah, ismuhu magiciisa Almasiixu baa la yidhaha, Ciisa bnu Maryama aha. Aye, Masiix baa la yidhaha magaciisa. Aye, dadka indhaha la iyaasuu masaxaya, dadka baraska waxaa qabuu gacanta saa u marinaya, markaasuu markiiba iska bogsoonaya, sidiisa noqon. Qof indhala hadduu gacanta saa u mariya, indhihii baa u baxay. Ciisa Masiixii Ciisa weeye, huwa Ciisa weeye, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ah, wajiihan xaal uu yahay, daa wajhin, yacni mid jaah iyo darajo ku leh fi dunyaa, adduunyada jaah buu ku leeyahay oo binubuwati waalrisaala iyo walmucjizaat, nabinibaa la siiyey, waa rasuul Ilaahay soo diray, mucjizaa lagu ayiday. Ay wajiihan fi dunya waalaakhira, aakhirana wajihi weeye oo jah buu ku leeyahay oo bishafaaca wuu shafaaca qaadi wa rafiici darajaat, darajooyin waaweyna waa leeyahay. Wa min almuqarabiina buu ka mid yahay, kuwa dhow dhow, yacni Ilaahay u dhow ee muqarabiinta ayuu ka mid yahay. Wa yukallimu naasa, dadku la hadlayaa, fi lmahdi, asagoo dharabta ku jira waay. Intaan waktigii hadalkaba la gaarin ayuu dadka la hadlayaa. Wa kahlan aayahay marxaban, asagoo yacni garmadow ahoo weynna dadka wuu la hadlayaa, khayrka iyo wanaaggiibuu u sheegayaa way. Ay yukallimu nnaasa fi lmahdi wa huwa radiicun, asagoo naaska nuugaya qabla awaani takallum, hadalka waktigiisiba intaan la gaarin buu hadlaya. Mar alla markii hooyadii asagoo wadata ay keentay, yacni aabba ma lahayn dee Maryamo jeebkeeda halkaa, yacni diraca jeebkiisa unbuu Jibriil ka afuufay, markaasay iska uurowday. Waktigiibaa iyadoo la gaarina haddana way dhashay, markiibaa iyadoo wadata unbay iman. Markaasaa xaggeed ka keentay waxaan? Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baqiya. Aya, aabbaha nin xun ma uusa ahayn, hooyadaana baqiyad maysa ahayne, waxaan aad wadato waa macanuga xaggeed ka keentay? Wax lagugu ogaa oo nin aad guursatay iyo waxaa midna ma jirin. Fa ashaarat ilayhi, asaga unbay u ishaartay, gacanta ugu taagtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, seen oola hadlaynaa ilmahan dharabta ku jiray hadda dhashay? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Markaasuu hadalkii bilaabay, isagii baa halkaa ka ay inii Cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay, aataaniya alkitaab. Ay Ilaahay baa kitaabka isiin doona, kitaab buu Ilaahay kusoo dejiyey oo ina kitaab siinay. Markaasuu kasii warramayaabo yani nubuwada iyo risaalada la siiyo ka. Marxaban. Marka asagoon waktiga hadalka gaarin buu hadlay Nabi Ciise. Ay wa yukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahlanna wuu la hadlayaa dadka oo yacni khayrka ugu yeeraya Ilaahay tawxiidkiisa iyo diintu dadka ugu yeeraya, asagoo weyn oo garmado, wa min asaalixiina buu ka mid yahay.
Dadka sulaxadii wan wanaagsan ayuu ka mid yahay wey. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu nabigu: araanii leylatan, araanii waan is arkay, leylatan habeen, fil nawmi hurdaan waxaan ku arkay, cinda alkacbati kacbada agteeda anoo joogo. Fa ra'aytu rajula nin baan arkay, aadama oo maaran, nin maaran oo maariin ah weeye. Ka axsani maa anta raa'in, wax aad aragta waxa ugu qurux badan weeye, min udmi rijaali ragga yacni waaye maariinkooda ah, maariin qurux badan weeye oo dhalaalaya oo aada u qurux badan. Lahu limmatun buu leeyahay, tima halab ahoo dheer oo halkaa garbaha taabanayo. Ka axsani maa anta raa'in, waxaad aragta waxa ugu qurux badan oo min allamami wey, halabta wey, timo dheer oo saa usoo gadisan oo markaa la shalleeyo qurux badan, waxaad aragta kuwa ugu qurux badan wey. Qad rajalahaa, wuu shalleeyey. Fa idaa hiya waxaad moodaa taqduru maaan, biyo inay ka tifqayaan. Quruxda timaha markii markaa la dhaqo oo intii wax lagu dhaqo, shaamba iyo lagu dhaqo, markaa saliid la mariyo, way dhalaalayaanoo intay yani madow leeyihin baad moodaysaa weliba inuu wax ka dhex birbirqayo, wax yaroo dhaldhalaal yar baad moodaa inuu ka dhex muuqdo. Marka biyaa ka tifqayada macnaheeda waxaad moodayay wax cadcadoo biyo aad moodaysid baad moodaa inuu madowgooda quruxda marka bato la shalleeyey wax ka dhaldhalaalaya, aaday u qurux badan yahin. Marka fa idaa hiya taqduru maan, biyaad mooday inay tifqayso. Muttaki'an wuxuu sidaa u haystaa u cuskan yahay calaa rajulayni laba nin, ow calaa cawaatiqi rajulayni laba nin buu saa labada garbood u haystaa. Yaduufu bilbeyti, beytkuu dawaafaya. Fasa'altu waan weydiiyey, man haadaa, waa kuma? Faqiila waxaa la yidhi, haada almasiix ibnu Maryam, nabi Ciise way ninkaas. Uma idaa ana birajulin nin baa haddana igu soo baxay, jacdin oo adag oo jirkiisu kaka yahay, qadadin oo timo jareer alahoo timihiisu ay saa u duuduuban yihiin, Afrikaan aad moodso. Acwar alcaynilyumna, isha midiguu la'yahay oo ka masaxan yahay, waa eber. Kaannahaa waxaad moodaa cinabatun daafiya, xabad cinaboo saa usoo buuran baad moodi ishiis. Waxaa labada indhood mid wuuba masaxan yahay oo waa eber. Isha markuu qofku haddii nuurkeedu uun uu maqan yahay, laakiin isha ay joogto oy isha meesheedii ku fadhido, xoogaa qurux bay leedahay, aada looma dareemayo. Laakiin meesha dhanba hadday masaxan tahay waa eber, waa foolxumo. Isha markay midda waaba eber batan, midiga waa masaxan tahay oo waa nag. Halkii middeeda wax ku arkayeen oo wax foolxuno oo intaasay la soo egta, ay soo buurantay sida xabad cinabow, ay kaanahaa cinabatun daafiya. Fasa'altu waan weydiiyey, man haadaa, waa kuwan? Faqiila waxaa la yihi, hada almasiixu dajaal, waa kii beenaalaha ee ardoo dhan marayey, masiixu dajaal wey. Ay rawaahu sheekhaan. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alay wasalam qaal, marartu waan maray buuri nabigu leylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey, calaa Muusa bnu Cimraan, Muuse binu Cimraan baan soo maray calayhi salaam. Rajulun nin weeye, ay rajulin baan soo maray, calaa Muusaadi baad ka bedeli, ay rajulin baan soo maray, waayahay aadama oo maariin ah waay, ama rajulun weeye, huwa rajulun weeye aadamu oo maariin ah, duwaalun oo dheer, ama diwaalin calaa Muusaadi horaa ka bedelaysa, aad ka sifaynaysa ama ka bedelaysa, diwaalin weeye mid dheer, jacdin weeye mid adag oo jirkiisaa xoogaa yar adag, ama jacdun weeye mid adag, jir adag. Kaanahu waxaad moodaa min rijaali shanuu'a, nimanka reer shanuu'a liya raggooda aad moodaysaa wey, waa nimankaa gaaban oo xoogaa yar jir adag wey. Wa ra'aytu Ciisa, nabi Ciisaan arkay, ra'aytu Ciisa bnu Maryama ayaan arkay, marbuuca alkhalqi xaalu yahay, khalqigiisu miduu dhexdhexaad yahay, aadna uma dheero mana gaabno. Ila alxumrati waalbayaad, aayahay yamiilu wuxuu u iilanayaa ila alxumrati guduud iyo walbayaadi cadaan, waa casiin buu leeyahay, wuu cas yahay, guduud ku jiro. Sabid ara'si wey, nin tima jilicsan weeye, timihiisu ay jilicsan yihiin, saa u shanlaysmaya. Rawaahu Muslim watirmidi fi tafsiir. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal, maa min mawluudin ma jiro canug la dhalayo kaasoo yuuladu la dhalayo ilaa nakasahu shaytaan, shaydaan ayaa durayo, yadcanuhu yani wuu durayaa, ay fii khaasirati, meeshaa kelida ayuu gacanta hud kaga siinaya. Fayastahilu markaasuu dhawaaqayaa saarikan xaaluya mid qayliya canug. Mar alla markuu ilmuhu soo dhaca inuu ooyayso maarata waa uu leeyahay, shaydaanka halkaasuu ku dhufanaya. Min naksati shaydaani buu la dhawaaqi, shaydaanka gujadiisii iyo duridiisi. Ila bna Maryama iyo wa ummahu, ayahay nabi Ciise iyo hooyadii mooyaane, labadaa ma taabanin shaydaan. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi, iqra'uu aqriya in shi'tum, taa daliilkeeda haddaad doonaysaan, wa innii uciiduhaa bika wa duriyatahaa min ashaydaani arajiim. Ay Maryamo bintu Cimraan hooyadeed yaa Ilaahay magan geliso, waxay tihi, Ilaahay baryayso, waxay tihi, innii uciiduhaa, Ilaahayow, gabadhanaan ku magan gelinhayaa bika adiga iyo wa duriyataha, iyada awlaaddeeda waxay dhashay, min ashaydaani rajiimi baan kaa magan gelinayaa. Marka ma taabanaya iyada iyo waxay dhashay midna ma taabanayo. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: ana anigu owla naasi baan ahay, dadka midka ugu owleysan ugu dhow, biciisa bna Maryama, nabi Ciise, fil uulaa, adduunyada iyo walaakhira labaduba. Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa yaa rasuula Allah, seed yacni nabi Ciise ugu owleysan tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alambiyaau ambiyadu ikhwatun, walaalo weeye. Ambiyada horta kulligood waa dad walaalo ahoo wada dhashay la mid yihiinoo min callaatin, haween laysla qabo oo kala gaar ana ay dhaleen. Callaad waxaa la yidhahda awlaad, alambiyaau awlaadu callaatin baa la yidhahda. Waayahay, haween laysla qabo waayo carruurta ay dhaleen weeyo, waana isku aabbo waana kala hooyo, saasay ambiyadu la mid yihiin waayo. Ikhwatun min callaad ay ko oo yacnaha waa isku aabbo uno waa kala baha soo maaha, saas unbay la mid yihiinoo wa ummahaatuhum shataa, hooyayaalkoodii baa kala tagsan. Wa diinuhum waaxidun, diintooduna waa hal. Ay dadka yacni nin walba shareecaa la siiyey oo yacni arrin asaga u khaas oo lagu ayiday baa jira oo ummad gaar ahoo loo diray baa jira, laakiin waxay isaga mid yihiin usuuludiinka, tawxiidka waa isaga mid un. Ay mid walba tawxiidka ilahay ugu yeeraya. Furuucda iyo axkaamta waa laga yaabaa kitaabaha la siinayo inay ku kala duwan yihiin xoogaa, laakiin asalku waa mid un. Falaysa baynanaa, dhexdaanada ma ahaanin nebiyu nabi noo dhexeeya, iyadoo ambiyadoo dhan bay isaa yihiin, haddana aniga asaga wax nabi ahoo noo dhexeeya ma jira bu nabigu. Wa fii riwaayatin: ana awla nnaasi biciisa bni Maryama. Alambiyaau ambiyadu awlaatu callaatin weeye, haween laysla qabo carruurta ay dhaleen weeye oo kala bahda ah. Walaysa baynii wa baynahu, aniga iyo nabi Ciise waayo nebiyun, wax nabi oo noo dhexeeya ma jiro. Rawaahuma halaasa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu nabigu raa Ciisa, nabi Ciise wuxuu arkay calayhi salaam rajulan, nin buu arkay, yasriqu waxadayo, nin waxadayuu arkay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: saraqta, waad xaday. Faqaala wuxuu yidhi: kallaa, ma xadin, wallaahi waladii macbuud baan ku dhaartay, laa ilaaha laa macbuuda ilaa huwa, maana xadin bu. Faqaala Ciisa wuxuu yidhi: aamantu billahi, ilaahay baan rumeeyey, wakadabtu nafsii, naftaydina waan beeniyey. Saasuu yidhi. Yacni haddii marba ilaahay uu ku dhaartay, waayo naftaydii baan beeniyey buu markaa nabi Ciise. Wixii anigu aan arkayey waa naftaydii waan beeniyey, waan khilaafay. Qofka ilaahay ku dhaartay daatadiisana waan u rumeeyey. Waay sadaqtu, waan rumeeyey, man xalafa billahi, ilahay ninkii ku dhaartay, wakadabtu nafsii fii ma dahara lii, waa lixtimaali annahu waayahay muxiqin fii dalika, inuu xaq ku sheegaya laga yaaba dhaartaas. Fa hadihi musaaracatun ila aliimaani billahi, ilaahay oo la rumeeyo, iyo walxalfi bihi, ilaahay dhaartiisa oo la rumeeyo, likutrati iyaabihi, noqoshadiisaa badnay ilaa rabbihi, waistiqraaqihi fii jalaalihi wa jamaalihi. Wa rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyay. Nasal llaha kamaal aliimaani. Yunus iyo wazakariya sala allahu calayhima wasalama. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi: wa ina Yuunusa, nabi Yuunus, la min almursaliina buu ka mid yahay, rususha lasoo diray. Ilaa an qaala ilaahay, ilaa uu ka yidhi: wa arsalnaahu, waan dirnay, ilaa 100,000, 100,000 baan u dirnay, ow yaziiduuna, wayba ka ziyaadayeen. Fa aamanuu, way rumeeyeen, famatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin baa ilaahay yidhi. Ay marxaban. Oo nabi Yuunus dee qoomkiisii waa kii intii markii hore loo diray markay rumayn waayeen ayuu marka cadaab baa laydinku soo dejin buu yidhi. 3 beri muddo u qabtay. Saddexdii beri baa la gaaray, wax cadaab oo imaadayna ma jiro. Wuu xanaaqay marka, magaaladii dhammayd wuu ka tegey, doon buu iska raacay. Waayo asagoon ilaahay idan ka haysanin oo isaga ta ka ummaddaa ka haajir lama oranin, markaasuu doon raacay. Doontii markay dhexda marayso way qaraqmi gaarto, markaasay saa u le madig waaye dhaqdhaqaaqday. Kuwii mallaaxiinta ahee doonta wadaa waxay yidhaahdeen: qof aabiq oho sayidkiisa ka soo dhuuntaa nugu jiro. Doontu markay saan yeelayso, haddii qof aan raalli laga ahayn uu idan la-aan soo baxay doonta uu soo raaco, inay gadoontay khatar u tahay, way ciyaaraysa doonta saas u doogdoonta. Waaye marka waxay yidhahdeen: waa qof idan la-aan soo fulay baa soo dhaqaaqay baa jira, sayidkiisa ka soo dhuuntay, see lagu garanaya? Qurca aan samaynaya, la qori ridanaya. Nabi Yuunus buu qoriga ku dhacay, isagaa dee idan la-aan doontii soo fulay sooma hay. Waxaana bal lagu ballamay nin alla ninkii qoriga uu ku dhaco keligii unbaa badda lagu tuuray, ma dadka kale intuu qarqin lahaa dee doontay gadoomi leh, isagaa badda lagu tuuray. Bes qorigu markuu ku dhacay waa la qabtay, saa baa loo qabtay, baddi waa lagu tuuray. Faltaqamahu lxuutu wahuwa mulim baa ilaahay.
Markiiba dee xuud Ilaahay u diyaariyey, kalluun loo diyaariyey oo afka saa u kala hayay baa dalaq buu afkiisa ku yidhi. Ay mulin buun ahaayo mid la dagaalay buu ahaa, idan la'aan buu soo baxay de lama idmine ay buu iska soo tegey un sooma. Ay marxaban. Markaasuu Ilaahay baryadiisa galay wey. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaasuu markaa aada u badi. Fanaadaa fi ulumaat, mugdiyaalkii dhexdooduu ka dhawaaqay. Ya mugdiyaalkii dhexdooda isagoo habeen joogo oo baddi haddana kusii dhex jiro oo kalluunka uurkiisa kusii jira, calooshiisa ku jiro, saddexdaa mugdi dhexdoodu ku jira, dulumaadkaasuu ka dhex dhawaaqay. Ay laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ay ducadaasuu Ilahay ku baryey. Marxaban. Markaasuu xuudkii soo tuuray oo waaya badda xeebteeduu kusoo tuuray asagoo saqiim ahoo sakaraad ahoo dee wax nafoo qumanba ayna ku jirin. Geed yani geed halkaa ku yaallay ee yaqdiin la yidhaahdo yaa hoostiisuu markaa ku dhacay, geedka midhihiisii unbuu iska cunayey. Baalka wacliga la yidhahdo, goodirka la yidhahdo, subax iyo galabtiibu u imaanaya, caanu ka malay, caanu ka nugay caanihiisii. Markaasuu raystay oo noolaaday. Markaa kadib yaa la diray oo qoonkiisiibaa haddana layihi mar labaad ku noqo. Markii kadib bay markaa ilaa 100,000 baa rumaysay, aa rumaysay. Ay marka wuu degdegay soo maa. Marxaban. Ay Ilaahay leeyahy markii oo nabiga lala hadlayay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku yidhi waayo fasbir kamaa sabara ululcazmi, ululcazmigu say u sabreen oo kale u sabar, walaa tastacjil ka saaxibi alxuut, ha degdegin baa Ilahay yidhi. Sidii ninkii yani kalluunka oo saaxiibkaa Nabi Yuunus weeye, ha degdegin oo hadday qoladan Qurayshta ku dhibeen oy ku beenin waayeen oo yani madheer ay kolkaa saaraan iyo dhagax ay kugu dhuftaan iyo dhibaato ay kugu sameeyaan, iska sabar, ha xanaaqin wey. Ay ha degdegin baa laleeyahay. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aa yasiiru mid soconaya bayna Maka iyo walmadiina, Maka iyo Madiine dhexdooduu socday. Famara wuxuu soo maray biwaadin, faqaala wuxuu yidhi: ayu waadin haada? Waadigan waa kuwan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: haada waadi lasraq, waadiga Asraq la yidhaahdo weeye. Qaala wuxuu yidhi nabigu: kaanii anduru, inaan fiirinayaad moodaa, ilaa Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam, haabidan isagoo soo hoobanaya min asaniya, halkaa jiirta ayuu ka soo dhaadhacayaa. Walahu xaaluu u sugnaaday ju'aarun, aayahay ju'aarun baa u sugnaatay sawt, aayahay rafcu sawt ilallahi, Ilaahay uu koryeelayo bitalbiyati, asagoo la beegsanayo halkaa kasoo daadegayay, karintaanu kasoo dhacay meeshan jiirta awa. Marxaban. Walahu juwaarun, aayahay juwaar baa usugnaaday ama ju'aar baa usugnaaday oo wuu sawdaynayaa u dhawaaqayaa, yarfacu sawta bitalbiya. Uma mara calaa haniyati Harsha, wuxuu haddana nabigu soo maray meesha yacni haniyatulharsha la yidhaahdo, waa meel laga dhici jiro karin ahayd oo Harsha la odhan jiray. Faqaala wuxuu yidhi: ayu haniyatin haadihi? Tanna waa tumo, yani jiirtaana tay ahayd? Qaaluu waxay yidhahdeen: haniyatu Harsha wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: kaanii anduru ilaa Yunus bnu Mata, kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa Yunus bnu Mata calayhi salaam, calaa naaqatin xamraa, hal guduudan buu saarnaa, jacdatin aayahay oo adag, aayahay hal wuxuu yani guduudan oo adag oo geela geellabka oo yani jirkiisu aad u adag yahay ayay ahayd wey. Marxaba. Calayhi dushiisa waxaa ahaatay jubbatun min suufin. Wuxuu qabaa marka Nabi Yuusuf, Nabi Yunus wuxuu qabaa jubbad oo suuf uhuu qabaa. Khidaamu naaqatihi, hashiisa hoggaankeedu, khulbatun, waay baasha argeegta la yidhaahdo wey. Oo waasa walxaalu waasagu yulabii, wuu talbiyeysanayaa, hasha hoggaankeedii buu sidaa u hayaa. Khulbadu marka waa argeegta ama liifka, yani baasha timirta waxeeda laga sameeyena waa la yidhahdaa ama argeegta wey. Hasha hoggaankeedii buu saa u hayaa, markaasuu talbiyeysanaya. Rawaahu Muslimu fi lmicraaj buu ku wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabaas can nabiy sal alay slam qaal: maa yanbagii licabdin, addoon munaasab uma aha, owle uma aha, an yaquula inuu yidhaahdo, inuu ku qowlo, ana anigu khayrun inaan ka khayr badanay min Yunus binu Mata. Wa nasabahu nabigu u nisbeeyey ilaa abiihi, aabihii buu u nisbeeyey, Yunus binu Mata buu yidhi nabigu. Marka anadan marka nabigay ku dhacaysaa, lafdu ana caa'idun linabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka qofna munaasab waa inuu yidhaahdo Nebi Maxamed baa ka fadli badan Nabi Yunus, munaasab maaha buu nabi, owle maaha qofna inuu yidhahdo. Marxaba. Hada qabla an yuclimahu llahu biannahu afdalu nnaas, inuu nabigu makhluuqa ugu fadli badan yahay intaan la ogeysiinin wey. Oo huwa tawaaducun minhu sal alla alay. Nabigu waa tawaaduc bu ambiyada, anaa ka fadli badan ambiyada muna odhan jiri, ha iga fadlilina ambiyada saasuu odhan jiray. Marka tawaaduc buu nabigu leeyahy. Maa yanbaqii ma wanaagsana licabdin an yaquula inuu yidhaahdo Inuu ku qowlo oo uu sheego ana anigu khayrun aan ka khayr badan min Yunus bnu Mata. Yani tafaasiirta qaar ba, mufasiriinta qaar ba waxay u celinayaan yani inuu yidhahdo nabigaa ka fadli badan ama inuu yidhahdo anaaba ka khayr badan Nabi Yunus. Ruux inuu yidhahdo ana Nabi Yunus ka khayr badan, de se uga khayr badnaan karaa? Waaba nabi Ilaahay, nabi Ilahay axad kalaa ka khayr badnaan kara ma jira. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabi kaana Zakariya calayhi salaam, Nebi Zakariya wuxuu ahaa najaaran, mid geedaha qoru ahaa, geeduhu qori jir, najaar buu ahaa. Kaana Zakariya najaaran ey yaciishu min sancati najaara, geeda qoriddaa sancadeeda unbuu ku noolaa ee wuxuu geedahaas uu qoro uu sameeyo, qalabkaas uu sameeyo unbuu iibsan jiray. Fa fiihi xadiidka waxaa ku sugan jawaazu sanaa'ici, sancadu inay bannaan tahay, wa annahaa laa tukhilu bilmuru'ati, muru'adana inayna dhibaynin, bal ilkasbu min camalilyaddi, gacantaadu waxay shaqaystay oo la cuno afdalu kamaa taqadama fi lbuyuuc, saameeca kusoo marray. Ay inaad shaqaysato sii fadli badan. Marka haddaad geeda qorow taqaano, iska geedaha iska qoro. Haddaad wax kala taqaano, birtur haddaad taqaano, iska tumo. Yani shaqa, yani inaad min camali yad cunto waa kasbi weeye. Waxaad cunta asagaa ugu fadli badan intaa meelaha taagtaagnaan lahayd oo dadka aad baryi lahaydoo dadka aad shaxshaxaadi lahayd wey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyay. Nasalu lahaa xusna sanaacati. Ayuub, Nabi Ayuub sala allahu alayhi wasalam, qaala Allahu tacaala: wa Ayuuba id naadaa rabbah, wadkur Ayuuba xus, id waqti naadaa rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay. Muxuu yidhi? Annii anigu masaniya dur, dhib baa itaabtay Ilaahay, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariistada adaa ugu naxariis badan way. Markii la imtixaamay oo la ibtileeyey way, ilaa 7 sano ayuu xanuun ku dhacay baa maalkiisii iyo awlaaddiisii baa laga qaaday, markaas haddana jirkiisa xanuun lagu riday. Markaasuu Ilaahay baryey, ay annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, saasuu yidhi. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay baa Ilaahay yidhi. Fakashafnaa, waan faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin dhib aan ka qaadnay. Wa aataynaahu ahlahu, ehelkiisi baan siinay, wa mislahum macahum, intay ahaayeen in la egna waan ugu darnay baa Ilahay yidhi. Ya carruurtiisu waxay ahaayeen baa layidhi lix, saddex wiil iyo saddex gabdhood oo marka hore laga qaaday, waa loo soo celiyey, markaasa haddana lix kale loogu daray, 12 bay noqon. Ama waxaa leey mufasiriintu qaar waxay leeyihiin toddoba wiil iyo toddoba gabdhood bay ahaayeen carruurtii marka hore laga qaaday, intii oo kalea loogu daray, haddana 14 kalea loogu daray, 28 bay markaa noqday. Ay marxaban, oo islaantiisii oo waayeeshay baa markaa kadib intee wax dhallinyaro a laga dhigay bay haddana intay awal dhashoo kale haddana dhashay, ay dib u dhashay. Ay wa aataynaahu ahlahu baan siinay, wa mislahum macahum, intii uu awal dhalay oo la siiyey in la egna waan siinaa. Oo marka laba macno mufasiriintu way ku fasiraane, yacni ilmihii hore in cadadkoodii iyo in la eg bay islaantii dib u dhashay, intii marka hore laga qaaday iyo in la eg bay dhashay, iyo meehee intii horaa loo soo nooleeyey. Maxaa yeelay asaga unbaa lagu imtixaamaya ajalkooda, ayagoon oofsanin baa la dilay, kuwii horaa la soo nooleeyey, markaasaa intii in la egna loogu daray bay haddana dhashay. Labada tafsiir bay ku sheegeen. Raxmatan, naxariis oo min cindinaa, agta annaga ka ahaatay baa Ilahay yidhi, wadikraa lilcaabidiin, kuwa Ilaahay caabudayana xusuus iyo wuxuu u yahay tadkiro ayuu u noqonaya. Ninka Ilaahay ku xidhan, yani xukunka Ilaahay ku raali noqdo, Ilaahay wuu jazaynin subxaanahu wa tacaala. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal: baynamaa Ayuub, baynamaa waqti Ayuub, Nabi Ayuub, yakhtasilu uu qabaysanayo, curyaana xaal isagoo qaawan, meel cidlo oo duur uhu tagay, markaasuu iska qabaysanayay. Faqara calayhi, waxaa kusoo daatay jaraadun, ayax oo min dahabin, dahab ka samaysa. Waa imtixaan, soo iska qabaysanaya lagu imtixaamaya. Ayax oo yacni suuro dahab leh yaa soo daatay. Waa dahab, laakiin suurada ayaxu u samaysan yahay, laakiin waa dahab korkiisa lagu soo daadiyey. Fa jacala Ayuubu wuxuu guda gelay yaxsii inuu guranayo oo yaxtasii inuu guranayo fii thawbihi, maradiis. Farqa unbuu u dhigtay, dahabkiibuu xaabsi galay, marka farquu ku guranaya. Ay fanaadaahu rabbuhu, rabbigiibaa u dhawaaqay: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun miyaana ahayn oo aqnaytuka minka mid kaa deeqay miyaan ahayn camaa taraa, waxaad arkayso, waxaan adduunyada ee yani dahabkay soo daadanayso oo kaamaana deeq, yani nubuwada iyo nicmada aan ku siiyey soo kaagamaana deeq. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ayuub: balaa, aqnaytanii, waad iga deeqday, wacizatikaana ku dhaartaye, Ilaahay oo cizadaadii cadamadaan ku dhaaranayaa, walaakin laa ghinan bi, wax deeqtoona iima sugnaani, can barakati, kolla barakadaada kama dhergay. Ay waad i deeqday, laakiin barakadaada markaad isiisaba waan qaadan un, kama dhergaayo.
Rawaahu Lbukhaari baa xadiidkaa wariyey, fi lqusli buu ku wariyey, fi dahaara. Wasayaatii fi tafsiir buu noogu imaan doonaa in sha Allahu tacaala. Fadlu Yuusuf baa noo imaan doona, wa kasiirin min alambiyaa, Dulqarnayn ninka la yidhaahdo iyo wa Cusayr iyo wa Tubac radia allahu canhu. Qolyahan yani nabinimadooda iyo inayna nabi ahayn baa la'iskhilaaf baa ku jire. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan, can Dilqarnayn. Qul, waxaa tidhaahdaa: saatluu calaykum, waan aqrin, minhu, yacni Dulqarnayn qisadiisii, dikran, qur'aan baan aqrinaya, waan idinku dul aqrinaya. Innaa anagu makannaa lahu fi lard, ardada ayaan makaninay baa Ilaahay yidhi. Dhulkoo dhan buu ka taliyaa, mashriq iyo maqrib isu maray. Wa aataynaahu, waan siinay, min kulli shayin sababan, sababkuu ku gaari lahaa baan siinay, wax la arko. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waqaalat ilyahuudu, yahuuddii waxay yidhaahdeen, Cusayrun, Cusayr ibnullaahi weeye. Wa qaalat inasaara, nasaartina waxay yidhahdeen, almasiixu, Masiix ibnullahi, nabi Ciise weye. Daalika kaasu qowluhum, hadalkoodii weeye, biafwaahihim, afkooda unay ka yidhahdeen, waa oraahdoodii oo biafwaahihim, afka unay ka yidhaahdeen. Yudaahi'uuna, wuxuu shabahayaa, u egyahay, qowla aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo min qablu ayaga ka horreeyey. Qaatalahum Allah, Allaha lacnade e, annaa yu'fakuuna can iliimaan, annaa yusrafuun, kayfa yusrafuuna can iliimaani, iimaanka seebaa looga leexiye ay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ahum khayrun am qowmu Tubbac? Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan, kuwaan mushrikul carabta hadda kula jooga miyaa khayr badan, am qowmu Tubbacin, mase Tubac qoomkiisa baa khayr badnaa? Kuwaaba waan halaagne, ma qolyihii markay kufriyaan oy ambiyada yani dacwada diidaan aan halaagi jirnay, ma kuwii ka khayr badan yihiin kuwaan hadda jooga? Maxay isku hadlaynayaanay ku kalsoon yihin? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: maa adrii, garan maayo buuri nabigu, atubacun, Tubac, laciinun, kaafir inuu ahaa, huwa asagu, am laa, inuusan ahayn ma garanayo bu nabigu. Ay, waa intaan loo wacyoonin horteede, laakiin markii dambe inuu yani nin saalix oo wanaagsan oo weli u ahaa baa nabiga loo wacyooda wey. Marxaba. Atubacun laciinun inuu ahaa huwa am laa? Wamaa adrii, garan maayo, Cusayrun, Cusayr, nebiyu, nebi inuu ahaa, huwa am laa. Rawaahu Abu Daawuud alxaakim walafduhu. Wamaa adrii, ma garanayo, Dalqarnayni nebiyan inuu yahay kaana, nebiyan inuu ahaa kaana am laa, inuusa aha. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaala, wuxu uhi: maa adrii, garan maayo, alxuduudu, xuduudu, dahaaratun, dahaaro inay liehliha u tahay, am laa. Qofka markii la xado oo qofka yani haddii waxado gacantaa laga goyn, hadduu yacni khamro cabo waa la karbaashi, hadduu zinaysto, hadduu yacni bikri yahayna waa la karbaashi, hadduu muxsin yahayna waa la dili, soo ma? Marka xuduuddu ma dahaara ah? Qofka markii yani xadda laga oofiyo dahaaro inay tahay iyo amla ma garanayo bu nabigu. Ay, waa intaan loo waxyoon horteede ee xuduuddu waa dahaare. Qofka mar haddii la xado bas weeye, dembi dambe looma haysto. Maxaa Ilaahay laba goor cadaabi maayo qofka. Walaa adrii, garan maayo, Tubacun, Tubac, laciinan kaana inuu ahaa am laa. Walaa adrii Dulqarnayni nebiyan inuu ahaa kaana am melikan, boqor, iyo inuu boqor ahaa garan maayo weeye. Falmastuuru cannaa fii Dilqarnayn iyo wa Cusayr nubuwatuhumaa weye faqad. Cusayr iyo Dulqarnayn waxaa naga qarsoon waxaa weeye ma nabi bay ahaayeen mise ma ahayn, nin weli ahayn. Amaa islaamuhumaa, islaamnimadooda, fa muttafaqun caleyh. Wa qowluhu laa adrii Tubac laciinan ay kaafiran am laa, hada awalan weye, walaakin habata islaamuhu bihada alxadiid. Wa qaala Qataadatu, wuxuu yidhi: ina Kacban kaana yaquul fii Tubac arajulu saalix, ninkii wanaagsanaa buu ohan jiray. Wa kaanat Caaishatu waxay radi allahu canha taquulu: laa tasubuha caayina Tubacan fainahu qad kaana rajulan saalixan buu ahaaye, nin wanaagsan buu ahaa. Marka intaa nabiga loo waxyoon horteed buu markaa ka warramaya, aan la ogeysiin axwaashoodii wa. Ay, rawaahu Ibnu Casaakir baa xadiidkaa wariyey, wali Axmed wadabaraani. Laa tasubuha caayina Tubacan fainahu kaana, wuxuu ahaa, qad aslama, mid islaamay, nin muslim oo soo islaamay buu ahaay, waxba ka sheegin. Laa tasubuu Tubacan ha caayina fainahu kaana qad aslama. Marxaban. Ay, wallahu aclam. Alqismu thalith, qaybkii saddexaad, fi lfadaa'il watafsiir wa jihaad. Fi lfadaa'il, fadaa'ishii buu ka hadlayaa, iyo wa tafsiiri, tafsiirkii, iyo waljihaadi wey. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu alfadaa'il wa fiihi sabcatu fusuulin wa khaatima. Alfaslu alawal, fasalka koobaad, fii fadaa'ili asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalama ijmaalan, asxaabta nabiga fadaaisha ay lahaayeen duuduub, markii la duuduubo ayagoon la kala qaadin. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: Muxamadun, Muxamed, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wey. Waaladiina macahu, kuwa maciisa ahaadoo la jira, ashidaau cala alkufaar, gaalada way ku daran yihiin, way ku ad adag yihiin, ruxamaau baynahum, dhexdoodana way isu jilicsan yihiin.
Taraahum waxaad arkaysaa rukacan raakiciin inay yihiin, sujadan oo haddana saajidiina, yabtaquuna way mar la arka way tukanayaan, salaaddii bay ku dadaalayaan, yabtaquuna way dalbayaan fadlan fadli oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo wa ridwaanan rido. Siimaahum calaamadoodu fii wujuuhihim xaalay ku sugan tahay min athari sujuudi. Siimaahum calaamadoodu oo fii wujuuhihim ahaatay, yani wejiyaalkooda ku sugan min athari sujuud, yani sujuudda asarkeeda xaalay ka ahaatay. Calaamatuhum fii wujuuhihim nuurun yadharu calayha fi dunya waalaakhira. Ay marxaban, wejigooday ka muuqataa. Yani min athari sujuudida waxaa looga jeedaa ma aha yani wejigaasay dhulka u saarayeen bay meeshii yani nabar yeelatay ama ay muruxday ma aha macnihi. Ee waxaa weeye wax siimo saalixiina laya dadka wanaagsan oo cibaadada badan ehlu khayrka ah yaa wejigooda iftiin baa ka muuqda iyo nuur. Marka wejigoodaad ka garanaysaa oo yani calaamadooda wejigooday ka muuqataa wey, nuur baa ka kacaya wejigooda min athari sujuud, yani salaada iyo sujuudda darteed wax badan bay ilaahay u sujuudeen, markaasaa wejigooda iftiimaya. Daalika kaasu masalahum tilmaantoodii weeye fi tawraati, tawraat ay ku lahaayeen, ay tawraat tilmaantii ay ku lahaayeen. Sadaqa allahu alcadiim. Can Cimraan bin Xusein radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu yidhi nabigu: khayru ummatii, ummadayda waxaa u khayr badan qarni, suma aladiina yaluunahum, kuwa ku xigo. Ay haddee qarniga nabiga qoladii joogtay waa asxaabtii soo maha? Ay khayrulquruuni qarni, khayru ummatii qarni waa asxaabtii wey. Suma aladiina yaluunahumna taabiciintii wey. Suma aladiina yaluunahum waa taabicu taabiciinti. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: falaa adrii, garan maayo, adakara inuu sheegay nabigu bacda qarnihi qarnayni ow halaatan inuu sheegay. Uma ina bacdakum, waxaa idinka dambeeya buuri nabigu, qowman qowm yashhaduuna markhaati kacaya, walaa yustashhaduuna aan la markhaati gashanay, wax laga qabanaya ma jiro. Wayakuunuuna way khayaanayaan dadkii, walaa yu'tamanuuna lama aaminayo. Wayandiruuna way nadrayaano, walaa yafuuna ma oofinayaan. Wayadharu fiihim waxaa ka muuqanaya ka daahiraya asimanu, yani cayil baa ka muuqanaya. Waa qolo yani tarafuha iyo raaxada adduunyaday jecel yihiin oo iska wada cayilayaan kulli. Can Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: khayru nnaasi qarni, dadka waxaa u khayr badan buu nabiga qarni, qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga, uma aladiina yaluunahum. Uma yajii'u waxaa imaan doona qowmun qowm tasbiqu shahaadatu axadihim, midkood markhaatigiisa waxay ka hormaraysaa ay ka dhaqaysaa yamiinahu dhaartiisa, wa yamiinuhuna shahaadatu. Rawaahuma alarbaca. Wa qaala Caaishatu waxay radi allahu canha: su'ila nabiyu sala allahu alay waslam, nabiga waxaa la weydiiyey: ayu naasi khayr, dadka yaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: alqarnu aladii ana fiihi, qarniga anigu aan jooga dadka jooga ugu khayr badan, suma haani, midka ku xiga, suma haalisu. Rawaahu Muslim. Can Abi Saciid radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: yaatii cala annaasi, dadka waxaa soo mari doona zamaanun zamaan, zaman baa imaan doono. Fa yaqzuu waxaa duuli doona fi'aamun jameecooyin oo min annaasi dadka ka mid ah. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan: fiikum fiigiina ma ahaadeen man saaxaba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, wax rasuulka ilaahay la saaxiibay oo saxaabi ah ma joogaa? Fa yaquuluuna nacam, waa nugu jira. Fa yuftaxu lahum, magaaladii baa loo furaya mar hadduu nin saxaabi ah socdoba ciidanku ku jiro. Uma yaatii cala annaasi waxaa soo mari doona zamaanun fayaqzuu fi'aamun, jameecooyin baa duulayo min annaasi. Fa yuqaalu waxaa la odhanaya: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabta nabiga wax la saaxiibay oo taabici ama idinku jira? Fayaquuluuna nacam. Fa yuftaxu lahum, waa loo furaya magaaladii. Uma yaatii cala annaasi zamaanun fayaqzuu fi'aamun, jameecooyin baa duuli oo min annaasi ka mida. Fa yuqaalu: hal fiikum man saaxaba asxaaba rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, asxaabtii nabiga qof la saaxiibay oo taabici ah, nin la sii saaxiibay oo taabicu taabici ah ma idinku jira? Saasaa la odhanaya. Fayaquuluuna markaasi waxay dhahayaan nacam. Fa yuftaxu lahum, waa loo furayaa. Taabicu taabici haddii la waayo markaas bas wey. Ay arrintii markaas way sii adkaatay markaas. Ay rawaahu sheekhaan wazaada Muslim fii riwaaya: uma yakuunu waxaa ahaan doono albacthu araabicu, qoladii afraad. Fa yuqaalu: unduruu hal tarawna fiihim, inaad aragtaan axadan axad, axadkoo ra'aa arkay, man qof ra'aa arkay axadan axad, axadkoo ra'aa arkay asxaaba nabiyi sala allahu calayhi wasalam. War waxaad noo fiirisaan nin arkay, nin asxaabtii nabiga arkay, nin sii arkay, taabici nin arkay noo raadiya baa leey. Wax arkay ma idinku jira nin taabici oo asxaabtii nabiga la kulmay? Marxaban. Fa yuujadu rajulu baa la heli, hal nina ha la soo helayaa. Fa yuftaxu lahum, waa loo furayaa magaaladii, bihim ay bifadlihi, asaga sababtiisaa loogu furayaa, isagaasaa yani fadligiisa yaa loogu furayaa. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajulayni, laba nin oo min asxaabi nabiy, min alasxaabi, asxaabta ka mid a ya Usayd bin Xudayr iyo Cabaad binu Bishrin bay ahaayeen labada asxaabi. Ay, Usayd bin Xudayr iyo Cabaad binu Bishrin labadaa nin bay ahaayeen. Kharajaa way baxeen min cindi nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisay kasoo tageen fii leylatin mudlima, habeen mugdi ah. Wa macahumaa, markay kasoo dhaqaaqeen nabiga habeen mugdi ahayde, wa macahumaa mislulmisbaaxayni, laba faynuusoo kale waxaad moodda ayaa hor socotay, yudi'aani ifaya bayna aydiihima. Falama iftaraqaa, markay kala tageen, saara maca kulli waaxidin oo minhumaa labadooda ka mida waaxidun, faynuus baa saa u hor socota waay, xataa ataa ehlo, ilaa uu gurigiisa ka galo. Rawaahu lbukhaari baa wariyey fii calaamaati nubuwa can Abi Muusa radia allahu canhu qaal: sallayna almaqriba, salaadii maqrib baan tukanay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, uma qulnaa, waxaan nidhi: najlisu, waan iska fadhiisanaynaa, xataa nusaliya alcishaa, ilaan cishaa ka tukano. Fakharaja calaynaa rasuulullahi baa nagu soo baxay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: maa ziltum, kamiina zuulin miya, haahunaa halkan, weli ma sidaad u fadhidaan? Qulnaa waxaan nidhi: nacam yaa rasuula Allah. Qulnaa waxaan nidhi: waay najlisu, waan iska fadhinaynaa, xataa nusaliya alcishaa, saasaan ku tashanay inaan iska fadhino ilaa cishaa ka tukan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: axsantum, wanaag baad samayseen, ow asabtum, xaqii baad asiibteen. Uma rafaca ra'sahu ila samaa, ay uma rafaca ra'sahu, ay nabigu macnaa madaxiisibuu kor u qaaday ila samaa. Wa kaana kasiira maa yafcalu, wuu samayn jiray nabigu wax badan, waayahay saasuu kor u eegay. Fa qaala wuxuu yidhi: annujuumu, xidiguhu, amanatun lisamaa'i, samaday aamin u yihiin. Fa idaa dahabat inujuumu, xidiguhu markay tagaan oo la waayo, utiya samaa, samada waxaa u imaanaya maa tuucadu, wixii loo yabahay, way kharaabaysaa markaas. Samada mar haddii xidigihii laga waayo, koonkan waa fasahaadaya, samadii waa la duubaya markaas. Wa ana anigu amanatun, aamin baan uhay, liasxaabii, asxaabtayda. Fa idaa dahabtu, markaan tago, utiya asxaabii, asxaabtayda waxaa u imaanaya waayo maa yuucaduuna, wixii loo yabohay. Mar haddaan anigu tago bas wey, ay wixii loo yabohay oo min alfitani washiqaaqi iyo watafaruq kala tagaa imaan doono. Wa asxaabii, asxaabtayduna, amanatun, aamin weeye, liummatii, ummadayday aamin u yihiin. Fa idaa dahaba asxaabii, asxaabtaydu markay tagaan, utiya ummatii, ummadayda waxaa loola imaanaya u imaanaya maa yuucaduuna, wixii loo yabo ay min itibaaci alhawaa iyo watanaafus fi dunya, adduunyay raaci doonaan oo adduunyay ku tartamayaan. Rawaahu Muslim can Jaabir radi allahu canhu ana cabdan, adoon oo lixaadib ninka la yidhaha uu iska lahaa, jaaa lirasuulillaahi buu u yimi sala allahu alay wasalam, yashkuu, asagoo ka sheeganaya, xaadiban, xaadib waa ninkii oo sayidkiisa ahaa buu kasoo dacwoonayaa, aya xaadib buu ka sheeganaya. Fa qaala wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, layadkhulanna, wuu geli doonaa, xaadibun xaadib, annaara, naartuu geli doona. Malaha xoogaa wuu yar dhibaan umala yar garaacay. Marka wuxuu ninkaa xaadiba naartuu geli doonaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: kadabta, been baa sheegtay, laa yadkhuluhaa, ma gelayo naar xaadib, fa inahu asagu shahida Badran, Beder buu xaadiray, iyo walxudaybiya ayuu labaduba xaadiray oo ma gelayo naar. Saas saxaabta nabiga naar ma gelayaan ay kulligood. Rawaahu Muslim wa Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Jaabir waxaa laga wariyey, ana nabiya sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi cinda Xabsata, Xabse agteedu asagoo joogu nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu naara, ma gelayo in shaa allahu axadun oo min asxaabi shajara ka mid. Dadkii yani asxaabu shajara la odhan jiray waa qoladii mubaayacada nabiga halkaa kula gashay, laqad radia allahu cani lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara, ilaahay uu yidhi, qoladaas mubaayacadaa igala gashay halkaas ninna naar ka geli maayo insha allahu binaw. Aladiina kuwaasoo baayacuu mubaayacooday taxtahaa, geedka hoostiisa igula mubaayacooday. Qaalad waxay tidhi Xabso: balaa, inayna gelayna iska dhaafi, way gelayaan yaa rasuul Allah, ay way gelayaan naarta, saasay ku tiri way. Fantaharahaa, rasuulku wuu canaantay. Faqaalad waxay tidhi: qaala allahu tacala, ilaahay sooma orinin, wain minkum ilaa waarudha. Way la doonaysaa waaya marxaban. Markuu rasuulku canaantay waxay tidhi: soo ilaahay ma oranin bay tihi rasuulka ilaahay, wain minkum, idinka mid maaha, ilaa waariduhaa, jahanamo kii ku arooraya wey. Kaana xatman aye kaana xatman maqdiya, kaana cala Allahi. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Soo ilaahay ma odhanin sidaa? Wain minkum, maa minkum, idinka mid maaha, ilaa waariduhaa, jahannabu wuu ku arooraya aye oo wuu gelayaa. Soo ilaahay saa ma odhan? Marka way gelayaan iyagoo dadka ku aroorayay ka mid yahay, xagee kaloo maraya? Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama, qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi bacdaha, aayaddaa gadaasheed, suma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya. Soo ilahay baa oran? Aayadda ka dambaysa fiiri, tanuna iska agtaagnaanin. Saasuu markaa nabigu ku yidhi. Uma nunaji, waan korinaynaa, aladiina ittaqow, aladiina ittaqow.
Kuwa Ilaahay ka baqay baan jahanaba ka badbaadinaynaa. Wanadaru dhaalimiin, kuwa dhaalimiintaan ooga tegaynaa, fiiha fii jahannama, jahanama dhexdeeda, jisiyan xaal ay yihiin kuwa arruman meeshaa fadhiyo, ayagoo halkaa baraaqo ayaan kaga tegaynaa baa Ilahay. Muuminiintana waan ka korin. Hadda wuruudka waxaa lagu fasiraa, yacni oo tafaasiir dhow tafsiir baa lagu sheegaaye, mufasiriinta qaar waxay leeyihin naarta waa la wada gelaya, laakiin muminiinta waxba kama dhibaa, iska dhex mari, muminiinta waa iska gelayaan laakiin ma gubayso. Laakiin tafsiirka ugu raajixsan baa wuxuu yahay siraadka wuxuu ku yaanaa jahanabo korkeeda, waa buundo jahanabo korkeeda ku taal. Marka dadka way ku aroorayaan, waxaa loo jeeda waa la wada gelaya, meeshaasaa la wada gelaya, buundadaasaa la marayaa, wixii naarta geli lahaa gaaladii wixii lamidkaa way ku daadanayaan, inta kalena way marayaan, marka maba taabanayaan. Marka wuruudku waa siraadka la dul maraya, naarta la dul maraya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariy, Abu Daawud watirmidi. Canhu waxaa laga wariyey can Jaabir can nabi sal lay slam qaal: laa tamusu naara, laa tamusu naaru, naar taaban mayso, musliman qof muslima ra'aanii oo i arkay aniga, ow ra'aa arkay man ra'aanii, nin aniga isi arkay, ninka arkay naar taaban mayso. Ya marxaban. Asxaabtii nabiga iyo taabiciintii oo yani asxaabtii nabiga arkay labadaba xadiidka bishaaro u yahay. Laa tamusu naaru musliman, qof muslim oo ra'aanii aniga i arkay, ow ra'aa arkay oo man ra'aanii ninka aniga arkay sii arkay. Can Buraydata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: maa min axadin, axad ma jiro, min asxaabii ka mid yamuutu dhimanayo biardin, ardo, dhul buu ku dhintay, ilaa bucita waa lasoo bixinaya qaa'idan asagoo hogaamiye ah, wa nuuran lahum asagoo nuur u ah yowma alqiyaamati. Qoladii iyo jahadii uu ku dhintay qoomkoodii oo dhan ayuu qaa'id u yahay, nuur buuna u yahay, wuu hor socdaa yaa qiyaamaha lagu soo bixinaya. Rawaahuma Tirmidi, labadaa riwaayabo. Sabul asxaabi, asxaabta oo lacaayo wax laga sheegay, jurmun cadiimin, waa dembi weyn. Can Cabdillaahi bni Muqafal waxaa laga wari radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: Allah allah fi asxaabi, allah allah, ittaqu llaha, ittaqu llaha fi asxaabi, laa tattakhiduuhum, asxaabtayda ha ka dhiganina, garadan, kabdhood ha ka dhiganina, bacdii gadaasha. Kabdhood waxaad ku toog dhigataan. Qaradka waxaa la yidhaha wax meel intii la dhigta lagu toog dhigto. Marka asxaabtayda waxa lagu toog dhiganayo kale kabdhood ha ka dhigan oo waxaad doontaan baa isaga tuurtaan. Aya ka dhiganina asxaabtayda, saasuu nabigu leeyay. Laa tattakhiduuhum garadan bacdii oo fatarmuunahum aad ku gantaan bialsinatikum, carabkiina wax walba aad ku sheegtaan. Faman axabahum, asxaabtayda ninkii jeclaado, fa bixubbii, aniga jeceylkayga unbuu axabahum ku jeclaa. Muxuu kaloo ku jeclaanayaa? Dee waa asxaabu rasuulillaahi, Nabi Maxamed bay arkeen, way u gargaareen, way jeclaayeen, way rumeeyeen, way garab istaageen, naftooda iyo maalkooda iyo wax walbay u hureen. Saasaa kuma jeclaanayside. Ay waaya, faman axabahum fa bixubbii buu axabahum ku jeclaaday, waman abqadahum, ninkii u caroodana, fa bibuqdii, aniga nicidayda unbuu abqadahum. Ninkii asxaabta necebna waa nin Nebi Maxamed nacay. Waman aadaahum, asxaabta ninkii dhibo, faqad aadaanii, anigu i dhibay. Waman aadaanii, ninka aniga idhibana, faqad aada Allaha, waa nin Ilaahay dhibay. Waman aada Allaha, Ilaahay ninkii dhibana, fa yuushiku, waxaa dhow, an yaakudahu, inuu qabanayo oo naarta uu ku tuuray. Rawaahu Tirmidi. Can Abi Saciid waxaa laga radi allahu canhu qaal: kaana bayna Khaalid bin Waliid iyo wa bayna Cabdiraxmaan bin Cawfa waxaa dhex maray shay-un shay, labadaa saxaabi. Fasabahu Khaalid baa caayay, Cabdiraxmaan bin Cawf buu caayay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: laa tasubuu, ha caayina, axadan, axad oo min asxaabii ka mid a, fa ina axadakum, axadkiin, low anfaqa, hadduu bixiyo, mithla Uxudin, Uxud oo kale oo dahaban, dahab ah, maa adraka, ma haleelayo, mudda axadihim, mud ayagu ay axadkooda asxaabtu mudka ay bixiyeen way, walaa nasiifahu, niskiisana ma gaari karo. Ay waxa asxaab wax yaroo nin saxaabiya uu bixiyey, nin kaleeta hadduu maal badan bixiyo ma gaarayo. Maxaa ninka saxaabiga waxa uu bixiyo waa wax mudaacafa oo la laalaabayo, ma gaari kara ajriis. Rawaahu larbacatu baa xadiidkaa wariye wala Tirmidi. Idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, aladiina kuwa yasubuuna asxaabii, asxaabtayda caayayo, faquuluu dhaha: lacnatullaahi calaa sharikum. Ay lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisa ha ahaato, calaa sharikum, yani calaa ashraarikum, kuwiina ashraarta aw. Ay lacnadaa ku tuuro waay. Marxaban. Alfaslu haani fi fadaa'ili alkhulafaa'i alarbaca, khulafadii afartay fadaa'ishoodii baa halkan laga gelayaa. Fadaa'ilu Abi Bakr radia allahu canhu, Abi Bakr fadaaishiisi isagaa ugu soo horreeyey dee sooma. Abubakr ismuhu Cabdullaahi bnu Abi Quxaafa la yidhaha. Abu Quxaafa waa aabihiis kunyadiisi, ismuhu Cusmaan binu Caamir binu Camr binu Kacb binu Sacd binu Taym binu Mura binu Kacb. Fa huwa yajtamicu maca nabiyi sal allau alay wasalam fi ljaddi saadis, jadka lixaad bay nabiga ku kulmaan. Wa huwa qurashiyun weeye, lianna Qurayshan min Fihrin binu Malik bay ahaadeen, walianna ismu Fihrin Quraysh weeye, aayahe Qurayshun weeye, musaqarun ay qarshin ay ismun lidaabati fi lbaxri. Wa qiila Qurayshun binu aaye Quraysh aaye Min Annadri binu Kinaana wa ismuhu ibnu Abi Bakr, ay wa ismu ummi Abi Bakr dheh, ay Abi Bakr hooyadii Sumiya bintu waxaa la odhan jiray Salma bintu Sakhr binu Malik, aslamad wahaajarad wakada abuuhu aslama yowma alfatxi. Ay reer kulligoodba wada islaam ayay ahaayeen wey, reer Abi Quxaaf. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: khadaba rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama annaasa, dadkuu nabigu khudbo u aqriyay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay khayara cabdan, addoon buu Ilaahay khiyaar geliyo doorasi bayna dunyaa, adduunye, iyo wa bayna maa cindahu, fakhtaara dalika alcabdu, addoonka asaga la khiyaar geliyey wuxuu doortay maa cinda Allah. Qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: fa bakaa Abu Bakri baa ooyey. Markuu saa nabigu yidhi buu ooyey buu yidhi. Facajibnaa libukaa'ihi, ooyintiisaan la yaabnay. Fa kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam huwa almukhayar, midka la khiyaar geliyey, wa kaana Abu Bakarna wuxuu ahaa aclamanaa bihi, midka noogu cilmi badan. Wax hadalka nabiga fahmay ee gartay se Abubakar unbaa jira wey. Haye, fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina min amani nnaasi, dadka kuwa ugu yani gallad badan calaya dushayda, fii suxbatii, suxbadiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa, Abaabakrin wey. Walow kuntu mutakhidan, haddaan yeelan lahaa, khaliilan, khaliil, hayra rabbi, latakadtu Abaabakar baan ka yeelan lahaa, walaakin ukhuwat lislaam iyo mawadatuhu baa jirta. Ukhuwat lislaami, islaamka walaalnimadiisi, iyo wa mawadatuhu, jeceelkiisi unbaa naga wada dhexeeya. Laa liyabqayanna, yuusa baaqi noqonin, fi lmasjidi baabun ilaa sudda, ha la sharo, ilaa baaba Abi Bakar moog, Abubakar albaabkiisa moog, inta kaloo kaleba hala xiro yiri nabigu. Wa fii riwaayatin law kuntu mutakhidan, wa fii riwaayatin low kuntu haddaan ahay mutakhidan mid samaysanaya min ummatii, ummadayda, khaliilan, latakadtu Abaa Bakrin, Abaabakar ayaan khaliil ka dhigan lahaa, rafiiq weeye. Walaakinahu akhii, walaalkay weeye, wa saaxibii, saaxiibkay weye. Waqad ittakhada Allahu, Ilaahay wuu yeeshay buu yihi, saaxibakum, saaxiibkiin, khaliilan. Nabigu asagaa isku jeedo, Ilaahay saaxiibkiin wuxuu ka yeeshay khaliilan, khaliil buu ka yeeshay waay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey Tirmidi. Can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kuntu jaalisan cinda nabiyi, nabiga agtiisaan fadhiyey buu yihi sala allahu alayhi wasalam. Id aqbala, waxaa soo qaabilay Abubakarin, Abubakar baa soo qaabilay, aakhidan xaaliya bidarafi thawbihi, marada fiideeduu saa u haystaa, xataa abdaa can rugbatihi, lowgiisaa soo muuqda. Marada fiideeda intuu qabtay ayuu saa usoo laabtay maradii oo markaa soo tillaabsanaya, waa lowgiisaa markaa la arkaya. Fa qaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: amaa saaxibukum, saaxiibkiin siduu ku dhacay, arrin adag buu la kulmay. Si Abubakar socodkiisaan arkaay maanta dhib buu arkay, waxbaa qabsaday. Fa sallama, wuu salaamay, nabiga ayuu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi: innahu kaana baynii wa bayna ibni Khadaab, aniga Cumar binu Khadaab waxaana dhex maray shay-un shay, arrin baan isu yar khilaafno, waan murannay. Fa asractu ilayhi, waan ku degdegay oo hadal adag baan ku idhi waay. Uma nadimtu, waan ka shallaayay. Fasa'altuhu, waan su'aasho, waan ku laabto, waan su'aalo, an yakfira lii, inuu iska kay cafiyo. Fa abaa calaya, wuu diiday. Tag buu yidhi, wax kuma cafinaya. Fa aqbaltu ilayka, waan ku soo qaabilay rasuulka Ilaahay. Mar hadduu i diiday oo dee xoogaagaas inta iga dhacay haddana asaga aan ku laabtay oo u i diiday, adiga xaggaagaan iska soo aaday. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: yakfir allaahu laka, Allaha kuu dembi dhaafo, yaa Abaabakri, Abaabakar. Alaatan, saddex goor buu nabigu yidhi. Uma ina Cumara, Cumar nadima, arrintiibu asna ka shallaayay. Si Abubakar intuu u yimid ee rilo uu ka dalbay uu ku diiday ayaa markayuu ka shallaayay asaguna. Fa ataa manzila Abibakar buu tegey, gurigiisii buu ka raadiyey. Fa sa'ala, wuu weydiiyey: asama Abubakr, Abubakar ma ku jira halkan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya, ma joogo. Fa ataa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, markaasuu nabiga soo aaday asna. Kolley wuxuu yidhi nabigu la jiraay. Fa sallama, nabiguu salaamay. Fajacala, wuxuu guda gelay wajhu nabiyi sala allahu alayhi wasalama yatacamaru, yataqayar, inuu doorsoomay. Nabiga sida Cumar markuu arkay soo kor istaagay, se Abubakar baa de ka soo sheegtay soo maaha, waayo wejigiisi baa isbedelay. Xataa ashfaqa Abubakri, Abubakr ilaa uu yani waayahay shafaqaa gashay iyo naxariis oo dee inuu yani wax kaga dhacaa nabiga. Si Abubakar buu si Cumar buu u xanaaqay soo maaha, asaga sababtiisa ugu xanaaqay ayuu cabsaday. Fajasaa calaa rukbatihi, wuu yani julba joogsaday oo lowyuhu ku istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allah, ana kuntu adlama, anaa dulmiye, maratayn, laba goor buui, anaa dulmiye oo hadalka adag anaa ku idhi, hadalka xun anaa ku idhi. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha, Ilaahay, bacasanii ilaykum, wuu iisoo kiindiray Quraysh haddaad tihiin. Faqultum, waxaa tidhaahdeen: kadabta, been baad sheegtay. Wa qaala Abubakrin, wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, wuu i rumeeyey. Wa waasaanii, wuu i xidhiidhiyey, binafsihi, naftiisa, iyo wa maalihi buu igu xidhiidhiyey. Ee fahal antum, adinku ma tihiin, taarikuu lii, kuwa iiga tegayo ii daynaya, saaxiibii, saaxiibkay, maratayni, laba goor buu nabigu yidhi.
Famaa uudiya lama dhibin buuri bacdaha maalinkaa wixii ka dambeeyey si Abubakar waa la iska ilaalinaya, axad hadal kusoo laabaya ma jira. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha ana rasuula llahi sal alay wasalam maata wuu dhintay, wa Abubakrin walxaal Abubakrina bisunxi, meesha Sunxi la yidhahdo ayuu ku sugnaa, meel Madiine korkeeda ehe reer uu u joogay ayuu markaa ku maqnaa habeenkaas. Faqaama Cumaru, Cumar baa kacay, faqaala wuxuu yidhi: wallaahi maa maata rasuulullahi, ma dhimanin sala allahu alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi maa kaana yaqacu fii nafsii, naftayda kuma dhicin ilaa daaka kaamoogi, inuu nabigu dhimanin unba aniga yaqiisnaa qalbigay ku dhacday buuri. Wala yabcasannahu llahu, ilaahay wuu soo bixinayaa buu yidhi. Fala yaqdacanna, wuxuu jarayaa aydi rijaalin, rag buu gacmaha ka gurayaa iyo wa arjulahum, luguhu ka jaraya. Kuwa dhahaya hadda Nabi Maxamed baa dhintay, intuu nabigu soo noolaado ayuu yani lugaha iyo gacmaha ka jari doonaa, seef buu iska haystaa. Fa jaa Abu Bakrin baa yimid, fakashafa can rasuulillaahi buu fayday sala allahu alayhi wasalam, nabigu wejigiisaa u fayday intuu gurigii Caasho galay. Faqabalahu, wuu dhunkaday, wa qaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, hooyadii iyo aabbahay allaha kugu furta, dhibta waa diib noqotay xayan wa mayitan. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, laa yudiiqaka allahu, ilaahay ku dhadhansiin maayo almawtatayni, laba dhimasho, abadan weliga, laba goor ilaahay adduunye kugu dili maayo. Uma kharaja, wuu soo baxay, faqaala wuxuu yidhi: ayuha alxaalifu, midkan dhaaranayo, calaa rislika, tartiibtaada, tartiibtaaduu yidhi, aamus. Fa jalasa Cumaru, Cumar wuu iska fadhiistay. Fatakallama Abu Bakrin baa hadlay, faxamidallaha, ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa caleyhi, wa qaala wuxuu yidhi: alaa man kaana yacbudu Muxamadan, ninkii Nebi Maxamed caabudayo, fa ina Muxamadan qad maata, wuu dhintay. Waman kaana yacbudullaha, ilaahay ninkii caabudayo, fa ina Allaha ilaahay xayun, wuu nool yahay, laa yamuutu, ma dhimanayo. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaka mayitun wa inahu mayituun. Innaka adigu Nebi Maxamedow mayitun, waad dhimanaysaa, wa inahu mayituun, ayaguna way dhimanayaan, kuwan gaalada ahe geeridaada jecel ayaguna way dhimanayaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa Muxamedun ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul ma wax kale ma ahaanin, qad khalad ay tagtay min qabli hortiisa arrusul. Afa in maata, hadduu dhinto, ow qutila, haddii la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma ciribtiinni dambe oo gaalnimadeed baad ku laabanaysaan. Waman yanqalib, ninkii laabto, calaa caqibayhi falan yadura allaha shay-an, ilaahay waxba ka dhibi maayo. Wasayajzi llahu shaakiriin, kuwa shaakiriinta ilaahay wuu abaal marinaya. Qaala wuxuu yidhi: fanashada naasu, dadkii way khuduuceen oo way cabsadeen oo yabkuuna xaalay ooyayaan, dadkii kulli khushuuc baa ku wada dhacay, markaasay ooyeen. Qaala wuxuu yidhi: wajtamacat alansaar, Ansaar baa soo kulantay ilaa Sacad bini Cubaada waaye fii saqiifati Bani Saacida, meesha la odhan jiray fii saqiifati Bani Saacida isugu yimaadeen. Maxayna dooranayaan markaa? Sacad binu Cubaaday dooranayaan, ay doonayaan inay ka dhigtaan khaliif. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: minaa amiirun wa minkum amiir. Annaga Ansaar haddaan nahay nin baan iska qabanayna, waa Sacad binu Mucaad, adinkuna Quraysh haddaad tihiin nin amiira qabsada. Fadahaba ilayhim, waxaa aaday xaggooda Abubakrin iyo wa Cumar iyo Abu Cubaydata bnu Ljarax. Fadahaba Cumaru, Cumar baa wuxuu doonay yatakallama inuu hadla, fa askatahu Abubakar baa aamusiyey, aamus buu yidhi. Wa kaana Cumaru wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: wallaahi baan ku dhaartay, maa aradtu bidaalika, ay hadalkaas ma aan inaan anugu Abubakar hortii hadlo ma aana doonaynine, madaxnimona ma aanan rabine, ilaa anii anigu qad haya'tu, waxaan diyaariyey kalaaman, hadal qad acjabanii iyo cajab geliye oo aan islahaa yacni waad ku qancin doontaa ree Ansaareed. Khashiitu, waxaan ka cabsanayey anlaa yablaqahu Abubakrin, Abubakar inuuna gaarin, yacni hadalka meesha anigu aan taabto iyo saa nimankaa u qanciyo inuuna saa u hadlin yaan ka cabsanay, saa u hadli waayaan ka cabsanayo hadalka uu gaari waayo. Uma takallama Abubakar baa hadlay, fatakallama wuu hadlay ablaqa naasi, xaal uu yahay midka dadka ugu fasaaxo badan. Fa qaala fii kalaamihi, wuxuu ku yidhi: naxnu alumaraa, annagu haddaan nahay Quraysh annagaa madaxnimada iska leh, wa antum alwusaraa, adinkuna wasaradii baa tiin ree Ansaareed. Fa qaala Xubaab binulmundir ninka la yidhahdaa wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay, laa nafcalu, ma yeelin, minaa amiirun, adinka madax baad leedihiin, wa minkum amiir. Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: laa, walaakina alumaraa, annagu waxaa nahay madax, wa antum alwusaraa, adinkuna wasaraatiin. Hum awsadulcarabi weeye Quraysh, hum Quraysh nimanka la yidhaahdo awsadulcarabi weeye, carab kuwa ugu fadli badan weeye. Aya daartooda yani daaran xagga daarta waa dhexdhexaad, wa acrabuhum axsaaban, xagga nasabkana ayagaa yani ugu fadli badan weeye. Fabaayicuu Cumaran, sida Cumar la mubaayacooda waa kane, ow Abaa Cubaydata la mubaayacooda, saasuu yidhi Abubakar. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: bala nubaayic, bal nubaayicuka, adaan kula mubaayacoonayna, anta adiga, fa anta adigu sayidunaa, sayidka anagii baa tahay, wa khayrunaa baa tahay midka noogu khayr badan, wa axabunaa baa tahay ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguna aduu kugu jecla. Fa akhada Cumaru wuu qabtay biyadihi gacantiisa, fa baayacahu wuu la mubaayacooday, wa baayaca naasu, dadkii oo dhanna way ku raaceen.
Faqaala qaa'ilun baa wuxuu yidhi mid hadlay, qataltum waa disheen Sacad binu Cubaadata waa disheen. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi qatalahu Allahu, Allaha dilo. Ay saasuu yidhi, annagu maana diline, saasuu ku yidhi, yani madaxnimo ma arkayo, weligiis amiir ma noqonayo macna. Can Camaar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay buu yidhi, wamaa macahu maciisa ma ahan ilaa khamsatu acbudin, shan addoommaa unbaa nabiga la socotay, iyo wa imra'ataani laba naagood, iyo wa Abubakrin. Shantaa addoon waxay ahayn Bilaal, Zayd binu Xaarisa, Caamir binu Fuhayra ninka la yidhaha, Abu Fuhayka nin la odhan jiray mawlaa Safwaan bin Umaya, iyo Cubayd binu Zayd nin la odhan jiray Alxabashi. Ay labada naagoodna Khadiijo umulmu'miniin iyo Umu Ayman gabadhii la odhan jiray, ama Sumaya, yani Camaar bin Yaasir hooyadii Sumaya gabadhii la odhan jiray, tacdiibka ay ku dili jireen Abujahl uu dili jiray, iyo Abubakar. Intaasay ahaayeen, waa kuwii dadka ugu soo horreeyey xagga islaamnimada wa. Rawa Albukhaari baa wariyey hadihi halaata can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala lii rasuul lahi wuxuu yidhi sal alla alay slam fii maradii xanuunkiisii, udcu lii iigu yeer Abaa Bakrin, abaakii aabbaha ahay, iyo wa akhaakii walaalka, xataa aktuba aan u qoro kitaaban warqad, fa innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa an yatamanaa inuu tamaniyo mutamanun mid mutamani ahoo tamaninayo inuu tamaniyo madaxnimada, oo wayaquulu u yidhahdo qaa'ilun ana owlaa, anigaa ku owleysan, waya'ba Allahu ilaahay wuu diiday, waalmu'minuuna mu'miniintuna way diideen ilaa Abaa Bakrin, Abaa Bakr mooye qof kale waa diiday. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal man asbaxa yaa waa beriisa minkum adin ka mid alyawma maanta saa'iman, maanta yaa sooman buu nabigu yidhi maalin intuu hadlay. Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi ana. Qaala wuxuu yidhi faman tabica yaa raacay minkum adinka idin xaalu idinka mid yahay alyawma maanta janaazatan, wax janaaze raacay oo wax ka soo duugay ma jirtaa? Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi ana aniga. Qaala wuxuu yidhi nabigu faman adcama yaa quudiyo minkum xaalu adinka idinka mid alyawma maanta miskiinan? Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi ana, anaa quudiye rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu faman caada yaa booqday yahay oo minkum xaalu adinka idinka mid alyawma maanta mariidan qof jiran? Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi ana aniga. Faqaala rasuulu lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam ma ijtamacna ma kulmaan fii imri'in qofku ma kulmaan ilaa dakhala jannata, jannada unbuu gelaya. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim baa labadaa riwaaya u mariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sal allahu alay wasalam qaala wuxuu nabigu ataanii Jibriil baa iimi calayhi salaam faakhada biyadii gacantuu i qabtay, fa araanii wuxuu i tusiyey baaba aljanna alladii tadkhulu minhu ummatii, ummaddaydu ay ka gelayso. Faqaala Abu Bakr baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, wadidtu waxaan jeclaan lahaa anii anigu kuntu macaka macaaga inaan ahado xataa andura ilayhi anna aan fiiriye, inaan markaas baabka albaabka jannada lagu tusaayey anna inaan kula jiro aan fiiriye, saasaan jeclaan lahaa buuri. Faqaala rasuulu lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam amaa inaka adigu yaa Abaa Bakrin awalu man yadkhulu ljannata, jannada qof gala adaa ugu horreeya min ummati ummadeyda ka mid. Rawahu Abu Daawuud. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal alay waslam qaal maa liaxadin axad ooma sugnaani, maa liaxadin axad ooma sugnaani cindanaa annaga agtaanada yadun wax yacni abaalmarin aho abaal aho qof uu nagu leeyahay ma jiro ilaa waqad kaafa'naahu waanu abaalgudnay buuri nabigu. Qof annaga ixsaan noo sameeyey ma jiro ilaa waanu abaalgudnay, maa khalaa Abaa Bakrin, Abaa Bakr mooyaane. Fa ina lahu cindanaa agtaanada waxaa u yaalla yaddan abaal yukaafi'uhu Allahu ilaahay uu abaalgudaya biha asaga yowma alqiyaama. Wamaa nafacanii ima anfacin maalu axadin ruux maalkiisa qadu weligii maa nafacanii intuu i anfacay maalu Abi Bakr buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal alay waslam annahu qaala liabi Bakrin baa wuxuu u yidhi anta adigu saaxiibii baa tahay cala alxawd, xawdka adaa igula saaxiibay, wa saaxibii fi lqaar, godkana qofkii igula saaxiibay adigu ahaw. Ay can Caaishata radi allahu canha qaala waxay tihi dakhala Abu Bakr baa soo galay calaa rasuuli llahi sal lay slam faqaala wuxuu nabigu anta catiiqullaahi, kii ilaahay uu xoreeyey baa tahay, min annaari naarti uu ka xoreeyey. Qaalad waxay tihi fa min yowmaidin maalinkaasaa sumiya catiiqan, catiiq lagu magacaabay. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha can nabiy sal lay slam qaala wuxuu yidhi laa yanbaqii munaasab oo ma aha buri nabigu liqowmin qowm fiihim dhexdooda Abubakr, Abubakar uu ku jiro, an yaumahum hayruhum ruux kale inuu imaam u noqdo. Qoon uu si Abubakar ku jiro inuu nin kale imaam u noqdo munaasab maaha buri, laa'iqna ma aha. Rawaa haadihi alarbaca, afartan riwaayaba Aturmidiyu, Imaamu Tirmidi baa wariyey. Allahu subxana wa tacala. Cumara radia allahu canhu, fadaa'ilu Cumar, Sayid Cumar fadaa'ishiisii ayaa laga gelayaa halkan radia allahu canhu, allaha ka raadi noqde. Huwa Cumar binu Khadaab weeye, Cumar binu Khadaab ibnu Nawfal binu Cabdilcuza ibnu Rayaax ibnu Cabdillaah ibnu Qurad ibnu Razaax binu Cadiy binu Kacab ibnu Lu'ay binu Khaalib binu Fihrin. Fa huwa yajtamicu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama fi ljaddi saabic, awowga toddobaad ayay nabiga ku kulmaan. Wa huwa qurashiyun weeye wa cadawiyun weeye. Wa kanaahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama biabi Xafs, Abi Xafsi nabigaa ugu kunyeeyey, waa lishiddatihi waaye, in adag buu ahaa. Fa ina alxafsa alasad, libaaxa Xafsa asmaadiisa ka mid yahay wey.
Marka Abu Xafs baa la yidhi, waa Abu Xafs. Wa laqabahu bilfaaruuq, Faaruuqna laqabkiisuu ahaa, ay alladii yufariqu bayna alxaqi waalbaatil. Wa qiila waxaa li laqabahu bihi ahlulkitaab, ahlukitaabkaa u bixiyey Faaruuq, Cumar Faaruuq. Wa qiila waxaa la yidhi Jibriil baa u bixiyey calayhi salaam. Walidaa buu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi wa Cabdullaahi bnu Mascuude, maa zilnaa acizatan, inaan acizanahay kamaana zuulin buu yidhi, mundu aslama Cumar radia allahu canhu, sid Cumar markuu soo islaamay laga bilaabo. Intii hore oo dhan yacni daliiliin bay ahayn, waana la dullaysanaye, markuu sid Cumar soo islaamay unbaan acizo noqonay buy. Ay asagiiyo Sid Xamsa wax yar, Sid Xamsa wax yar kala dambeeye oo markii ay labadoodii ay soo islaameen bas wey, islaamku casiiz buu noqday way, dacwadiina banaankaa loo saaray. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu, baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytu nnaasa dadkii baan arkay buu yidhi, yucraduuna calaya iyadoo la iisoo bandhigayo, wa calayhim dushoodana qumusun qamiisyo ayay qabeen. Minhaa waxaa ka mida maa yabluqu sudiya, wax halkaas kalxamaha u gaarayo ayaa ka mida weye. Wa minhaa maa yabluqu duuna daalika, waxna waa kasii gaaban yahay weye. Wa mara Cumaru, Cumar baa isoo maray binu Khadaab, wa calayhi qamiisun buu qabay, yajuruhu dhulka uu ku jiidayo. Ay qamiiskiisu dhulka ayuu joogay buri sida Cumar. Qaaluu waxay yidhaahdeen, maadaa awalta, maxaad ku awisho ku fasirtay daalika kaas yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yihi nabigu, addiina awaltu diina, diinkaan ku awilay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, baynamaa waqti buu yidhi nabigu ana naa'imun aan hurdo, id ra'aytu waxaan arkay qadaxan weel baan arkay, uutiitu bihi layla yimid, fiihi laba nucaano ay ku jiraan, fa sharibtu minhu waan cabbay, xataa innii anigu la ara raya, dharagti iyo cokanaantii aan arkayo, yejrii asagoo dureersanaya fii asfaari ciddiyahayga wa dharagtii baa xataa ciddiyaha iga baxday wey, meel kasta yacni jirkayga ka mid ay camimtay. Uma acdaytu fadlii, fadligaygii baan siiyey, hambadaydii Cumar ibnu Khadaab baan siiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen, famaa awalta daalika, maxaad ku fasirtay yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yihi nabigu, alcilma awaltu lcilma, cilmi baan ku fasiray waay. Fanabiyu sala allahu alayhi wasalam yaquulu wuxuu leeyahay, ra'aytu fii manaami anii anigoo ashrabu cabaya labanan fii qadaxin xataa imtala'a jismii biray, ilaa uu jirkayga oo dhan buuxsamay oo aan ka dhargay weye. Uma acdaytu labana licumara fashariba minhu. Qaaluu waxay yidhahdeen, famaa awaltahu yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi, awaltuhu bilcilmi. Fa Cumaru aclamu nnaasi weeye, wa akharuhum, yacni dadka midka ugu cilmi badan weeye, wa akharuhum wusuuqan birabbihi wa khawfan minhu min Allah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, laqad kaana qablakum, hortiin waxaa ahaaday buuri nabigu, min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa rijaalun rag yukallamuuna lala hadlo, rag lala hadlo oo xag Ilaahay lagala hadlo ayaa jiri jiray, min gayri an yakuunuu ambiyaa'a, ambiyana ayagoon ahayn, ambiye ma aysan ahayn, laakiin waa lala hadli jiray. Fa in yakun hadduu ahaado fii ummatii ummadayda minhum, fa in yakun hadduu ahaado fii ummatii ummadayda axadun axad oo minhum ayaga ka mid ah, minhum xaaluu ka mid yahay, fa Cumaru Cumar wey. Qof lala hadlayo oo mulham oo la ilhaaminayo oo khayrka loo sheegaya hadduu jiro ummadayda waa Cumar un. Rawaahumaa labadaa riwaaya waa sheekhaani watirmidi baa wariyey can Saciid, waxaa laga can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaal, istaadana Cumaru, Cumar baa idan dalbay, cala nabiyi nabigu ka idan dalbay sala allahu calayhi wasalama. Gurigii nabiga ayuu albaabkii soo istaagay oo ma soo galaa buu yidhi. Wa cindahu nabiga agtiisana niswatun haween ba ahaaday oo min Qureyshin reer Qureysheeda way. Nabiga waxaa la jooga haween reer Qureysheeda, yukallimnahu nabigay la hadlayaan, wayastaktirnahu hadalkay ku badiyeen, caaliyatan xaal ay tahay aswaatuhunna sawdkoodii baa kor u kacay, calaa sawtihi nabiga sawdkiisa ka kormariya. Ay intuba intay ka hadlaysaa, tu kale intay ka hadlaysaa, nabigay ku hadlay, waxbay weydiinayaano dee sawdkay kor u qaadayaan. Falama istaadana Cumaru, Cumar markuu idan dalbay, qumna way kaceen, fabaadarna alxijaaba, xijaabkii bay u degdegeen, way kala carareenoo mid walba meesha xijaabkayd bay hoos ka martay wey, way kala dhunteen. Fa adina lahu, nabiga ayaa u idmay, fadakhala wuu soo galay sid Cumar wa rasuulullaahi walxaal rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam yadxaku wuu qoslay. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi, adxaka allaahu sinaka, ilgaaga allaha ka qosliyo yaa rasuula Allah. Yacni maxaad ku qosashay wey, cimrigaaga allaha dheereeyo wey, maana adxaka allaahu sinaka.
Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cajibtu, waxaan la yaabay, min haaulaa'i, kuwaasaan la yaabay, allaatii haweenkaasoo kunna cindii agtayda ahaaday. Falamaa samicna, markay maqleen, sawtaka, sawdkaagii, ibtadarna alxijaaba, xijaabkii bay u kala carareen, ay kala carareen. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: fa anta adiga axaqu ku xaqnimo badan an yahabna, inay kaa heebaystaan, yaa rasuula Allah. Uma qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, lahunna, haweenkii wuxuu u yidhi: yaa caduwaati anfusihinna, kuwa naftooda cadowgoodii ohow, aye atahabnanii, ma anigaad iga heybaysanaysaan, iga cabsanaysaan? Walaa tahabna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay kama heybaysanaysaan oo waad ku qaylaysaan miya? Faqulna, waxay yidhaahdeen: nacam, adaan kaa baqayna, anta adiga afad aaye aye afadu wa aqladu bay yidhahdeen. Ay adigu waxaa tahay ninka kan wa aqladu, haddana qalbi adag baa tahay, dee waa lagaa baqay, adaan kaa baqayna. Nabigu waa raxiim weeyaho, waa laiskaga kortumanaya, wax walba waa kaa lagama baqayo wey. Fa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iihan buu yidhi, yabna Alkhadaab, ay iihan yabna Alkhadaab, ay yacni kaf can munaaqashatihinna, murankooda iska daawo, iska dhaaf, waxbaha la murmini. Ay soo jeesa buu yidhi Cumar binu Khadaabow, waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, maa laqiya ka shaytaanu, shaydaan kugulama kulmo, saalikan xaaluu yahay mid qaadaya, fajan waddo, qadu weligiibo, ilaa salaka wuu qaadayaa fajan waddo oo hayra fajika, waddadaadi aan ahayn. Waddo adigu aad haysay, dhaba aad haysay, hadduu shaydaan aad ku kulantaan, dhabada wuu ka carari, mid kale unbu ku dhici, ma ogi, ma hayn karo, ay mana kaa hor imaan karo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytunii waan is arkay, fi ljanna, anigoo jannada ku jiro. Fa idaa imra'atun, gabar baan arkay, tatawada'a weysaysanayso, ilaa jaanibi qasrin, sar qurux badan dhinaceeday ku weysaysanaysaa. Umu Sulaym bay ahayd gabadhaas, Anas bin hooyadii bay ahayd baa yuu nabiga jannada ku arkay dhexdeeda iyadoo ku weysaysanayso, meel guri dhinaciisa, sar qurux badan dhinaceeday ku weysaysanaysa. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi: liman haada alqasru, sartan yaa iskale? Qaaluu waxay yidhahdeen: licumara, Cumar bin Khadaab baa leh. Fadakartu waxaan xusuustay buuri nabigu kayratahu, masayrkiisii. Fawallaytu waan jeestay, mudbiran xaalan mid cararaya, gurigii ma aana gelina, waan ka cararay buu nabigu, waan isaga tegey. Fa bakaa Cumaru, Cumar wuu ooyey, wa qaala wuxuu yidhi: acalayka aqaaru yaa rasuula Allah, ma adigaan kaa masayraya rasuulka Ilahi? Bakaa Cumaru, Cumar wuu ooyey, wa qaala wuxuu yidhi: acalayka adiga miyaan aqaaru ka qiiroonaya yaa rasuula Allah, ma adigaan kaa masayraya marno? Rawaahuma sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, labadaa riwaayo, Muslim, Bukhaari. Can Abi Burdata radia allahu canhu qaal: asbaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay ayaa waa beriistay. Fadacaa Bilaalan, Bilaal buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, bima sabaqtanii, maxaad iiga hormartay, ila aljannati, jannada? Maa dakhaltu, ma gelin, aljannata, janno ma gelin, qadu weligay, ilaa samictu waan maqlayaa, khashkhashataka, shanqartaada, jandhaf jandhaftaada unbaan amaamihii hortayda ka maqlayaa buui. Ya mar alla markaan jannada galabo hortayda unbaad jandhaf jandhaf kasii leedahay. Bilaalow, maxaad iiga hormartay buu ley jannada, waxaad iiga hormartay waa dakhaltu waa yani nasiib badan aniga. Dakhaltu albaarixata, xalay baan jannadii galay. Dakhaltu waan galay, albaarixata xalay, aljannata, jannadii baan galay. Fa samictu waan maqlay buuri nabigu, khashkhashataka, shanqartaadi baan maqlay, amaamihii hortaydaan ka maqlay. Fa ataytu markaasaa waxaan u tegey, calaa qasrin baan u tegey, sar baan u tegey, murabbacin oo afar gees ah, guri yacni afar gees oo sidaa loo dhisay, fillo oo qurux badan ayaan arkay, musharafin oo haddana la dheereeyey, oo min dahabin, dahab laga dhisay. Fa qultu waxaan idhi: liman haada alqasru, sartan yaa iskale? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii meesha joogay: lirajulin min alcarab, nin carab ahaa leh. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi: ana carabiyun, anigaba carab baan ahay, liman haada alqasru, sartan yaa leh? Qaaluu waxay yidhahdeen: lirajulin min Quraysh, waa nin weliba reer Qureysheed oo carab ka sii ah. Qultu waxaan idhi buu nabigu: ana qurashiyun, anigaba Quraysh baan ahaye, liman haada alqasru, sartan yaa leh? Qaaluu waxay yidhahdeen: lirajulin oo min ummati Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nin oo ummaddii Nebi Maxamed ka mid ahaa iska leh. Qultu waxaan idhi buu yidhi: ana Muxamedun, Muxamedka yacni aad sheegaysaanba aniga weeyehe, ana Muxamedun baan ahaye, liman haada alqasru, sarta yaa leh? Qaaluu waxay yidhahdeen: licumar binu Khadaab baa iska leh, sarta Cumar binu Khadaab baa leh. Fa qaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, marka nabigu u jawaabaya, bima sabaqtanii buu yidhi, soomaa nabigu, maxaad iiga waxaad jannada ku gashood iiga hormartay ii sheeg. Fa qaala Bilaalun wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Maa adantu, ma aadaanin buuri, qadu weligay, ilaa sallaytu ragcatayn, laba ragcadood baan tukanay. Wamaa asaabanii, ima asiibin, xadathun xadas qadu weligayba, ilaa tawada'tu, waan weysaysanayaa, cindahaa, cinda alxadas. Mar alla markay weysadu iga jabto, waayahay, oo xadas yacni igu dhaco, markiiba waan weysaysanaya. Wa ra'aytu, waxaan ictiqaadinayaa, ana lilaahi, Ilaahay inuu igu leeyahay, calaya dusheeda, ragcatayni, laba ragcadood. Mar alla markaan weysaystana laba ragcadood in laigu leeyahay umbaan ictiqaadsanayaa. Waa ragcatul sunatulwuduu'i weeye, aayahay, laba ragcadood baan tukanaya. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: bihimaa, ay bihimaa, ay bihaatayni alkhaslatayni baad adragta hadihi almanzilata alcaaliya. Mansiladaas sarraysa waxaad ku heshay waa labada ragcadood ee bayna aadaaninka aad tukanaysa iyo labada ragcadood ee aad tukanayso mar sunatulwuduu eh, mar alla markaad weysaysataba aad tukanayso. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey, washaykhaana can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: waafaqtu rabbi, Rabbigay baan waafaqay, fii halaasin, fii maqaami Ibraahim baan ku waafaqay, wa fi lxijaabi iyo wa fii usaaraa Badrin ayaan ku waafaqay bu. Waafaqtu rabbi, Rabbigay baan waafaqay bu. Asaga yacni hadalkiisa iyo ra'yigiisa waxyigu waafaqi jiray oo qowlkiisa ayuu waxyigu soo waafaqi jiray, laakiin waafaqanii Rabbii fii halaasin inuu dhuhu ka edabsanayaa, anaa Ilaahay saddex ku waafaqay buu leey. Ay waafaqtu rabbi. Marka saddexdana way hadda xadiidka unbaa saddexdan sheegaye, way ka badan yihiin baa layidhaha. Muwaafaqaatulcumar waa la badiyaayo, ilaa 15 iyo meelahaas la gaarsiiya. Waafaqtu Rabbii baan waafaqay fii halaatin, fii maqaami Ibraahim, maqaami Ibraahiimka waan ku waafaqay oo nabiga ayuu u yidhi sala allahu calayhi wasalama asagoo Kacbada adkaya jooga: low ittakhadta min maqaami Ibraahiima musallan, rasuulka Ilaahayow, maqaamu Ibraahim maa yani musalla maad ka dhigato, maad ka dhigatid meel aad ku tukato oo marka yani ragcatu dawaafka lagu tukado. Fa nazalad, waxaa soo degtay: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan, ka yeesha. Wa fi lxijaabina Ilaahay baan ku waafaqay. Nabigu asagaa xijaabka markuu soo degayna sababta asaga ahayd uu la hadlayoo nabigu la hadlo, wuxuu u yidhi: low amarta nisaa'aka, rasuulka Ilaahay ow, haweenkaaga maa amarta bilxijaabi, xijaabka amar, fa inahu haweenkii yaraahunna waxaa arkayo albaru, midka Ilaahay ka baqaya, iyo walfaajiru, intaba way arkayaane. Marka in la xijaabo ummahaatulmuminiinka in la xijaabaa ka owleysnaan lahayd buuri. Marxaba. Fa nazalad, waxaa soo degtay aayatulxijaab baa soo degtay markaas. Wa fii asaara Beder, wa fii usaara Beder, Beder kuwii laga soo qafaashayna saasay ahayd oo markii yacni Beder raggii laga soo qabsaday waa kii 70 ru'asadii ah laga soo qafaashay, 70-na lagu dilay. Wuxuu nabigu la sooriyey asaga iyo Sidi Cumar ayuu la tashaday, isaga iyo Sidi Abubakar iyo Sidi Cumar. Sidi Abubakar wuxuu soo jeediyey aan iska sii dayno oo aan fidyo maal iyo waxaas aan ku furanno, marka aan iska sii dayno. Sidi Cumarna wuxuu yidhi: may, rasuulka Ilaah, aan kurka ka jarno, waxba yaana ka qaadanin, kulligood aan layno. Ay waa kuwii dhibka badnaa ee waaye islaamka hortaagnaa ee weeyahe aan layna buy. Wuxuu markaa nabigu u iishay ra'yigii, wuxuu u iishay sida Abubakar aayahay, naxariistaas buu nabigu iska jeclaay. Aayaddaa marka soo degtay: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuskina fi lard turiiduuna carda addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Aayaddaasaa soo degtay. Waa de marka yacni la furanayo ama waxa la samaynaya, horta waa marka gaalada la jilciyo wey. Marka hore waa in la jilciyo o la laayo, si fiican loo laayo ya. Marka ra'yigii Sayd Cumar ayaa aayaddu waafaqday wey. Rawaahu sheekhaan. Wa canhu waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: allaahuma aciza alislaama, islaamka ilaahu cize oo biaxabi haadayni rajulayn, labada nin midka aad jecesha loogu jecelyahay, ilayka adiga xaggaaga, ilaahu islaamka ku xooji, biabi Jahlin oo bicumar ibni Khadaab. Waa labadii ninee dee ugu darnayd ee markaas Maka, ehlu Maka ay ka dambeeyeen. Ay laba nin oo laga dambeeye ahay, labada nin midka xaggaaga laga jecel yahay Ilaahay ou diinta ku xooji bur nabi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, aayahay, fa kaana axabuhumaa ilayhi ila Allah, fa kaana wuxuu ahaaday axabuhumaa midka loogu jecel yahay ilayhi ilallahi Cumaru, Cumar buu, Cumara Cumar buu noqday. Fa asbaxa wuu waa beriisay, faqadaa calaa rasuulillahi buu ku kallahay sal allahu alayh wasalam, fa aslama, wuu islaam. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina Allaha Ilaahay jacala alxaqa, xaqi Ilaahay wuxuu yeelay, calaa lisaani Cumara, Cumar lisaankiisa iyo wa qalbihi, qalbigiisaaba Ilaahay xaqa yeelay wey. Kafaahu haadaa sharafan wey, taasaaba ammaan ugu filan, laa yudaaniihi sharafun, wax sharaf oo kale usoo dhowaanayana uusa jirin wey.
Ilaahay baabaa lisaankiisa iyo qalbigiisaba xaqa yeelay wey, marnaba yani ma gafaayo mana dhumay. Wa qaala bnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma, wuxuu yidhi qaala bnu Cumar, wa qaala bnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma: maa nazala binnaasi, dadka kuma degin, amrun amar qadu weligiiba oo faqaaluu fiihi ay wax yidhaahdaan oo arrintu saasay noqonaysaa, wa qaala fiihi Cumaru, Cumarna uu yidhaahdo, ilaa nazala, wuxuu kusoo degayaa fiihi ilaa nazala fiihi lqur'aanu, qur'aankii baa soo degaya calaa naxwi maa qaala Cumaru, wixii Cumar uu yidhi unbaa yani qur-aanku waafaqaya kusoo degaya. Marxaban. Munaafiqiinta waa kii nabiga calayhi salatu waslam markuu damcay inuu munaafiq ahay uu damcay uu ku tukaday Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, uu nabigu intaan ogaa sida Cumar baa ha ku tukanin bu rasuulka Ilaahay. Wiilkiisaa nin mu'min ah ee aada u cajab badnaayo, wiilkiisu markaa nabigu xaq dhowrayay, ha ku tukanin bu rasuulka Ilaahay, ma munaafaqaad ogaa baad ku tukanaysaa? Markaasuu yidhi waan ku tukan, laygama nahyininoo waxaa la yidhi waa lay khiyaar baa laysiiyeyo, xataa halkaasuu nabigu halkaasuu gacanta ka saaray, ha ku tukanin rasuulka Ilaahay, oo intaasoo goorma nabiga celinaya. Markaa nabigu hadalkiisa Muuse yeelay, wuu ku tukaday, laakiin aayaddii baa soo degtayna waa laga ray, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan baa, walaa taqum calaa qabri inahum kafaruu billahi wa rasuulih, qabrigooda ha tegin baa le, hana ku tukan. Marka muwaafaqaadka Sidi Cumar way badnaayeen, wax alle wuxuu yidhahdo mu qur-aanku kusoo degi jiray. Can Buraydata radia allahu canhu qaal: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, fii bacdi maqaazihi, duulaayaalkiisii mid ka mid a. Falama nsarafa, markuu soo noqday, ey rajaca, markuu soo laabtay, jaa-ad, waxaa nabiga u timid, jaariyatun sawdaa, gabar madow baa u timid. Fa qaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, innii anigu kuntu waxaan ahaaday nadartu mid nadartay, in raddaka allaahu, Ilaahay hadduu ku soo celiyo, saalixan, adigoo nabad qabo, an adriba, inaan garaaco, bayna yadayka, hortaada, bidufi, durbaan inaan ku garaaco, saasaan ku nadraybo, oo wa ataqanaa, aana heeso oo meeshaana aan ku gabiyo, durbaanna aan ku garaaco, saasaan Ilaahay ugu nadray. Hadduu Ilaahay Nebi Maxamed oo nabada soo celiyo, Ilaahu waxaad igu leedahay hortiisa inaan daf ku garaaco oon kuna qaado, oon meesha ku buraanburo, waan ku buraanburaya, gabayna waan ku qaadaya. Marka nadarkaasaan galay oo aan Ilaahay ugu nadray. Wuxuu u yidhi nabigu: in kunti, haddaad tahay, nadarti mid nadartay, haddii aad nadartay, fadribii, garaac. Dee haddaadba ku nadartay oo nadar ay kaa tahay, garaac, wa ilaa falaa, iska daa. Haddaadan laakiin nadrinna iska daa buuri, haddaadan nadrin iska daa. Fa jacalad, waxay guda gartay, tadribu, inay garaacayso. Fa jacalad, waxay guda gashay, tadribu, inay garaacayso, dafkii ay garaacayso. Fa dakhala Abu Bakrin, Abubakar baa soo galay, wa hiya tadribu, ayadoo garaacayso, iska wadatay. Uma dakhala Caliyun baa soo galay, sida Cali, wa hiya tadribu, dabkeedii bay iska garaacanaysa oo buraanburaysaa. Uma dakhala Cusmaan, sida Cusmaan baa soo galay, wa hiya tadribu, way iska garaacaysaa, ma fiirinayso. Uma dakhala Cumaru, Cumar baa dalaq soo yidhi. Fa alqat idafa, fa alqat idufa, durbaankii bay tuurtay, taxta istihaa, barida hoosteeday gashatay wey, si aan loo arag way ku fadhiisatay. Faqacadad calayhi, markaasay ku fadhiisatay. Waa qof aan waxbaba samaynin, weligeed aan wax samayno, halkaasay ku qarisay. Fa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina shaydaana, shaydaanku, la yakhaafu, uu kaa cabsanaya, minka, xaggaaga, yaa Cumaru, Cumarow. Innii anugu kuntu waxaan ahaaday jaalisan mid fadhiyo, wahiya tadribu, ayadoo garaacaysa gabadhaan aniga horteydii dafka ku garaacaysa. Fa dakhala Abubakar baa soo galay, wahiya tadrib, way iska garaacanaysa. Uma dakhala Caliyun baa soo galay, wahiya tadribu, walxaal hiya tadrib, way garaacaysaa. Uma dakhala Cusmaan baa soo galay, wahiya tadribu. Falamaa dakhalta, markaa soo gashay, anta adiga, yaa Cumaru, Cumarow, alqati dufa, durbaankii halkaasay ku tuurtay. Marka marna shaydaan kuusoo dhowaan maayo ya. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam jaalisan mid fadhiyo. Fa samicnaa, waxaan maqalnay, laqadan, hugun baan maqalnay, iyo qaylo, iyo wa sawta sibyaanin, carruur qayladooda baan maqalnay. Fa qaama rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa kacay sala allahu alayhi wasalam, wuu fiiriyey oo waxa qaylada iyo buuqan yeerayo saa u fiiriyey. Fa idaa xabashiyatun, mid xabashiya, yani waa afrikaani, yani mid gabadh islaan oo afrikaani ah yaaba tasfinu, yani raqsi bay samaynaysaa, way ciyaaraysaa, saasay u dheelaysaa. Zafigu yani waa raqsiga oo way isjejebinaysaa, markaasay ciyaaraysaa, saa u badboodaysaa. Ciyaal haddii loo ciyaaray maxaad umalay? Ciyaalkii magaaladoo dhan baa saa u garab yaacayo, marka didayo, qaylinayo, dhinacyaha ka socdo, way fiirinayaan. Ay wasibyaanu caruurti, warxaal alsibyaan caruurtina xawlahaa, gaararkeeda wey. Fa qaala wuxuu nabigu: yaa Caaishatu, Caaisha, Tacaalay, kaala, fanduri, fiiri, kaala arag. Caaishuu nabiga ugu yeedhay, ayada nafteeda de way yarayda, ciyaal ba iska hayda mowtahay. Kaala arag bu yidhi, waxaan fiirso ciyaartan. Ay fa ji'tu, waan imid bay tihi, fawadactu, waan dejiyey. Waayahay, marxaban, laxyii garabkaygii baan yani laxyii, fawadactu, waan dejiyey bay tihi, laxyiya garkaygii halkaa lafgareedkeyga waxaan saartay calaa mankibi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, garabka nabiga yaan halkaa garka u saartay, saasaan garka u saartay le intaan dhabarkiisa istaagay, markaasaan fiirinaya, meeshaasaan ka fiirinaya. Fajacaltu, waxaan guda gelay, anduru ilayha, inaan fiirinayo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: amaa shabicti, ma bogtay? Amaa shabicti, soo bes ma markay cabaar fiirsanaysa. Fajacaltu waxaan leeyahay, fajacaltu, waxaan guda gelay, aquulu, inaan leeyahay: laa, maya, weli maka bogin, weli kama bogin. Waxaan sidaa u leeyahay liandura, bal inaan fiiriyo, manzilatii, aniga manziladayda, cindahu, nabiga agtiisa aan ku leehay, bal yani inuu xurmeeyo in kale hadalkaygaan imtixaamayaa bay leedahay. Ciyaartii waa maka dhergey, laakiin xoogaa nabigaan imtixaamayaa bay leedahay, ee bal inuu xoogaa i qadariyo hadalkayga. Markaasuu ii kaadinaya, markaa idhaha maya, weli maana bogin, waa ii kaadinaya. Ayadoo marka saa loo fiirsanayo, dadkii o dhan saa ku yihiin oo tiina ay ciyaarayso, id dalaca Cumaru, Cumar baa but soo yidhi, meel meeshan unbuu ka soo baxay sida Cumar. Ay farfada annaasu, tafaraqa annaasu, dadkii baa kala tegay, canhaa, gabadhii keligeed meel taagan unbay aragtay. Sayid Cumar markii indhaha lagu dhuftay, qof yar iyo qof weynba waa la yaacay, waa la kala tegey, meesha baa laga yaacay wey, waa la kala dhaqaaqay. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: innii anigu la anduru, waan fiirinayaa, shayaadiina alinsi waljinni, jinnigii iyo insiga shayaadiintiisi baan fiirinayaa, qad faruu, ayagoo cararay, min Cumara, Cumar ka cararay wey. Qaalad waxay tihi: farajactu, markaasaa iska soo laabtay bay tiri Caaisha. Can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: low kaana bacdii nabiyun, aniga gadaashay nabi hadduu jiri lahaa, lakaana Cumar, Cumar buu ahaan lahaa binu Khadaab, Cumar binu Khadaab buu ahaan lahaa, laakiin nabi iga dambeeya maba jiraba. Wa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi liabi Bakrin, si Abubakr baa wuxuu yidhi radia allahu canhuma: yaa khayra annaas, dadka kii ugu khayr badnaayo bacda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi: amaa inaka adigu in qulta daaka, haddii aad sidaa tiri hadalka aad ku qowshay, falaqad samictu, anigu waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: maa dalacat ishamsu, qorax ma soo dhalanin, calaa rajulin, nin, khayrin ka khayr badan, min Cumara. Ay anigu saasaa nabiga ka maqlay. Ay axad yacni Cumar ka khayr badan qoraxu uma soo baxdo. Ay saasaa nabiga ka maqlay. Rawa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa wariyey, haadihi sittata, lixdan riwaayo Imaamu Tirmidi baa wariyey. Manaaqibu Abi Bakrin iyo wa Cumar radia allahu canhuma, sida Cumar iyo si Abubakar manaaqibtii ay wadaageen labadooda oo laysla sheegay hal mar ah, yani lagu wada ammaanay wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: baynamaa rajulun, asagoo asxaabtiisa u sheekeynaya nabigu wuxuu yidhi: baynamaa waqti rajulun nin yasuuqu baqaratan, neef loa uu kaxaynayo oo lahu asaga usugnaaday, qad xamala calayha, uu fuulay wey. Neefkii lo ahaa buu soo rukuubsaday oo wuu gaadiid buu ka soo dhigtay, wuu soo fuulay. Iltafat ilbaqaratu, baqaradii ayaa milicsatay, ilayhi xaggiisa, ninkii bay milicsatay. Fa qaalad waxay tidhi: innii anigu lam ukhlaq, la iima abuurin, lihaada, in rukuub la iga dhigto la iima abuurin aniga, walaakinii anigu inamaa khuliqtu, waa la ii abuuray, lilxarsi, in beerta laygu fasho un, beeraha laygu fasho. Fa qaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Tacajuban, yaab iyo wafazacan, argagax bay u leeyihiin. Abaqaratun, sac miyaa, takallama takallamu hadlayso? Abaqaratun, baqaro waa neef lo ah, miyaa takallamu tatakallamu hadlayso? Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: fa innii anigu u'minu, waan rumaynayaa, bihi bikalaami lbaqara, baqarada kalaamkeedii baan rumaynayaa, wa Abubakrin iyo wa Cumaruna way rumaynayaan. Wa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, nabigu haddana wuxuu yidhi: baynamaa waqti raacin, mid raaci xoolaha raaci oo fii qanamihi, arigiisii la joogo, cadaa calayhi, waxaa kusoo xadgudbay, addi'bu, dhurwaabaa kusoo xadgudbay. Fa akhada minhaa, wuxuu ka qaatay, shaatan, neef ari yuu la cararay. Fa dalabahu raaci, raacigii baa eriyey, xata stanqadahaa minhu, ilaa uu ka riday wey, si u daba orday uu ka riday. Faltafata ilayhi di'bu, dhurwaagii ayaa saa usoo eegay oo ninkiibuu saa usoo eegay. Fa qaala wuxuu yidhi: man lahaa, war qanamka yaa u sugnaaday, ariga yaa u sugnaaday, yowma asabuci, dugaagga maalinkiisa, yowma maalin laysa lahaa uusan u sugnaanin raacin raaci, raacigaasoo kayri aniga kayrkii ah. Maalinka laga kala tegi doono aniga un keliya aan ilaalinayo, maalinkaas yaa iga ceshan doona maanta haddaad iga dhigtay wey. Fa qaala naasu, dadki waxay yidhaahdeen: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, ma dhurwaa baa hadlay? Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: Fa innii anigu uuminu waan rumaynayaa bidaalika, ay di'biga hadalkiisaan rumaynayaa. Ana anigu waan rumayn, wa Abubakrin iyo wa Cumaruna way rumaynayaan. Fadaaishooday ku tusinaysaa. Rawaahuma sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, labadaa riwaayo sheekhaan baa, Muslim, Bukhaari baa wariyey, Tirmidiy. Wazaada Imaamu Tirmidi wuxuu ziyaadiyey weliba: wamaa humaa, Cumar iyo Abubakar ma aysan ahaanin fi lqowmi yowmaidin, meesha mayna fadhiin markuu nabigu saa leeyahy. Labadoodu way rumaynayaan markuu nabigu leeyahay, meesha ma ayna fadhiin. Can Muxamed binu Xanafiya waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma. Muxamed binu Xanafiya, Maxamed binu Cali bin Abi Taalib wey. Ay Xanafiyadan waa wasfi iyo tilmaan hooyadii ay lahayd weeye. Khawla bintu Jacfar baa la dhihi jiray, min Bani Xaniifa bay ahayd. Markaasaa loogu magacdaray oo Maxamed binu Xanafiya la odhan jiray. Ina Sid Cali bu ahaa, Sid Cali baa dhalay. Qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Xanafiya: qultu liabii, aabbahay baa waxaan u idhi, Sid Cali, ayu naasi khayrun, dadka yaa ugu khayr badan, bacda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gadaashii dadka yaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: Abubakrin, Abubakr baa ugu fadli badan. Qultu waxaan idhi buu yidhi: uma man, yaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi: Cumaru, Cumar baa ku xigo. Wa khashiitu, waxaan ka cabsaday buu yidhi, uma man haddaan sii idhaahdo, an yaquula Cuthmaan inuu dhaho yaan ka cabsaday buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: uma anta, adaa ku xiga soo ma? Ya marka hore wuu su'aalayay, uma man buu lahay, wuu ka leexday. Oo markii haddee si Abubakar si Cumar la sheegay, yaa kusoo xigo? Si Cusmaan baa ku xigay soo ma? Marka waxaan ka yaabay buu yidhi inuu yani uu ka cabsaday inuu Sid Cusmaan iska hormariyo. Markaas waxaan idhi buu yidhi: uma anta, adaa ku xiga soo maha? Qaala wuxuu yidhi: maa ana, anigu ma ihi, ilaa rajulun, nin oo min almuslimiina ka mid a, anigu nin muslimiinta ka mid un baan ahay, fadli ma lihi, saasuu yidhi. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkaa wariyey, wa Abu Daawuud. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radi allahu canhuma, qaal: wudica Cumaru, Cumar baa la dhigay, calaa sariirihi, sariirtiisi baa la saaray, ay xiina maata, markuu dhintay weye, bacda quslihi wa takfiinihi. Fatakanafahu nnaasu, dadkii ayaa hareereeyey, yadcuuna, ayagoo Ilaahay u baryaya, wayusalluuna, ku tukanay. Dadkii baa dhinacyihiisa oo dhan soo dhoobtay weye, oo yacni waa isaa u xilqeeyey, ayagoo u ducaynaya oo ku tukanaya salaada, qabla an yurfaca, intaan la kor yeelin. Wa ana anigu fiihim, dadkaasaan dhex taagnaa buu ley Cabdullahi bni Cabbaas. Falam yarucnii, ima argagixinin, ilaa rajulu, nin aakhidun qabtay mankibii, qof nin baa garabka saa ii qabtay buu yidhi. Fa idaa Caliyun weeye, waaba Sida Cali waxa garabkay qabtay, saasuu gacanta iiga saaray garabka. Fataraxama calaa Cumara buu u naxariis dalbay oo raximaka Allah buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: raximaka Allah, maa khallafta, kama aada tegin, axadan axad, Sid Cumarow, kama aada tegin oo kaama dambeeyo, axadan axad, axadkoo axabba ilaya, xaggayga looga jecel badan yahay, an alqa Allaha, Ilaahay inaan la kulmo, bimithli camalihi, camalkiisa oo kale, minka adiga. Ay qof inaan camalkiisa oo kale Ilaahay aan kula kulmon, Ilaahay la hortago aan ka jeclahay adiga ma jiro. Wa aymullaahi, Ilaahay qasamkiisay qasamii ahaataye, in kuntu waxaan ahaaday buu idhi, inuu shaniya kuntu waxaan ahaaday la adunnu mid maleeyo an yajcalaka Allahu, Ilaahay inuu ku yeelayo, maca saaxiibayka, labadaada saaxiib macooda inuu ku yeelayo. Ay waa Abubakr, ay nabiga iyo Abubakar. Waxasibtu, ay waxasibtu, waan malaynayaa buu idhi, annii anigu kuntu inaan ahaa kasiiran, wax badan, asmacu nabiya, nabiga mid maqla, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahy: dahabtu ana, anigu waan tegey, wa Abubakrin iyo wa Cumar, wa dakhaltu ana wa Abubakrin iyo wa Cumaru, wa kharajtu ana iyo wa Abubakrin iyo wa Cumar. Wax badan baa nabiga ka maqlay. Ay marka nabigu aniga saasaan yeelay markuu yidhah si Abubakr si Cumar kama reebay warkiis. Ay wax badan baan marka waan yaqiininhayay, waan samalaynhayay buu yidhi inuu Ilaahay ku yeelayo labadaada saaxiib macooda uu ku yeelayo. Rawahu sheekhaan. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, can nabiy sal alla alay wasalam qaal: ina ahla darajaat, ina ahla darajaati, darajooyinka kuwa ehelka, alculaa ee sarreeyo, la yaraahum, way arkayaan, man taxtahum, dadka ka hooseeya, kamaa tarawna najma, xidiga saaad u aragtaan, addaalica soo baxay oo fii ufuqi samaa'i, samada jihadeeda wey. Xidig yacni samada meel ka mida ka muuqday, saasoo kale dadka darajooyinka sare noqday iyo kuwa hoose isu yihiin waay. Wa ina Abaabakrin, Abaabakar iyo wa Cumara, minhum, kuwaasay ka mid yihiin, kuwa sida xidig oo kale loo fiirinayo ayay ka mid yihiin. Wa ancamaa ey wa arfacaa minhu, way kasii sarreeyaanba. Ancamaadu saas waa, yacni wa arfacaa minhu ow zaadaa fadlan, wayba kasii fadli badan yihiin. Wa ancamaa ey waxaqa lahumaa daalika, xaq bay u yeesheen, intaba waa lagu fasiraay. Ay wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Saciid, can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: maa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa walahu, wuxuu leeyahay, wasiiraani, laba wasiir, min ahli samaa'i ka mid a, laba wasiiroo ahlu samaha ay iyo wa wasiiraani, laba wasiiroo min ahli lard.
Fa amaa wasiiraaye, labadeyda wasiir oo min ahli samaa'i, fa Jibriil iyo wa Mikaa'iil wey. Wa amaa wasiiraaye, labadeyda wasiir oo min ahli lardi, fa Abubakrin iyo wa Cumar wey. Can Xudayfata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: iqtaduu, ku dayda, biladayni, labadii, min bacdi, aniga iga dambeeyey, labada aniga iga dambeeya ku dayda buu nabigu, Abi Bakrin iyo wa Cumar, Abubakr iyo Cumar ku dayda, labadaa ku dayda. Wa fii riwaayatin: inii anigu laa adrii, garan maayo, maa baqaa'ii, inta yani joogidaydu inta ay tahay, fiikum, idinka fiigay, maa baqaa'ii, baaqi noqoshadaydu intay ahaanayso, fiikum, idinka fiigiina aan ku baaqi ahaanayo, ee faktaduu, ku dayda oo biladayni min bacdi, labada iga dambeeya. Wa ashaara ilayhimaa, labadoodu ishaaray nabigu. Hada daliilun calaa fadlihima alcadiim, fadligoodii weynaa, wa calaa ana kula maa qaalaa bihi fi ddiin, wax alla waxay diinka yidhaahdaan, fa huwa xaqun inuu yahay, liannahumaa jabalaa jubilaa calayhi cala alxaq, xaqaaba lagu dabeeceeyey oo marnaba ma gafayaan. Ilahay baaba ilaalinaya ay marka maba gafayaanba, wax alla waxay diinka yidhaahdaanba waa xaq. Ay marxaban. Maantana waa la khilaafay ra'yigoodii oo waxaa la leeyahay may halkaas hadalka amaan ma dhihina, waa ninkaasaa yidhi, iska da, waa iska khilaafaya maanta. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaaday buuhi maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la joogay, id dalaca Abubakrin iyo wa Cumaru baa soo baxay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: haadaani, labadan, sayidaa kuhuuli ahliljannati, ahlu jannaha garmadowgooda sayidkoodii waay. Ragga garmadowga ahee yani ahlu jannaha ayagaa Sayid u ah, min alawaliina waalaakhiriina, ummadihii horreeye kuwa dambeeya, ila nabiyiina, nabiyaasha iyo walmursaliina mooyaane. Yaa Caliyu, Caliyow, laa tukhbirhumaa, ha u sheegin, qofna ha u warramin, laakiin inay saa yihiin ogow, adaan kuu sheegaya, saasuu nabigu ku yidhi. Marxaba. Marka kahuulka hadda la sheegayo, kuhuul ninka waxaa la yidhaha markuu 30 sano dhaafo ilaa iyo 50 sano waa garmadow. 50-ka sano hadduu gudbona dee waa shuyuukh, odaynibuu gaaraya markaa, soo ma? Markuu ciroobayo. Marka haddee ahlu jannuhu kulligoodba waaba shabaaba, waa dhalinyaro eh, yani un waa laiskaga idlaaqayaa ma ogiye, yani waxaa looga jeedaa un sayida ahliljanna, sayida ahliljanna, un ahlujannaha sayidkoodii weeyaa laleey, ambiyada wixii ka soo haray. Can Cabdillaahi bni Xandab waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam ra'aa Aba Bakrin wa Cumara. Ay Cabdullaahi bni Xandab ninka la yidhaahdo yaa waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama ra'aa, wuxuu arkay nabigu Abaa Bakrin iyo wa Cumara, si Abubakar iyo Sayd Cumar buu nabigu saa u egay oo soo socday. Faqaala wuxuu yidhi: haadaani, labadaas, assamcu iyo walbasaru waay. Labadaas yacni aragga iyo maqalka meesha ay joogaan oo kale yani dadka ka joogaan, yacni jirka kale way ka fadli badan yihiin moogta aragga iyo maqalku. Waa labada xibnood oo ugu qaalisan, soo maha? Waa aragga iyo waxay la mid yihiin iyo maqalka oo kale la mid yihiin. Haadaani, labadaas, asamcu iyo walbasaru waay. Fa Abubakar iyo wa Cumar radi allahu canhuma manzilatuhumaa min annabiyi sal alay waslam wa ummatihi kasamci iyo walbasari, ay wacdim bihim ay bihim bihaa rifcatan, maxaa ka weyn darajo ahaan wey. Ay halkaasay ka joogaan, yani dadka ka joogaan. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam kaana wuxuu ah yakhruju mid soo baxaya calaa asxaabihi, asxaabtuu nabi kusoo bixi jiray, wa min almuhaajiriina walansaar, walxaal hum ayagu juluusun ay fadhiyaan, asxaabtii oo fadhiya oo muhaajiriintii ansaartii oo nabigu kusoo baxaya, fiihim Abubakrin iyo wa Cumaru, si Abubakr si Cumar baa dhex fadhiya asxaabta. Falaa yarfacu ilayhi, falaa yarfacu, ma kor yeelaya, ilayhi ila nabiyi axadun axad oo minhum dadkii asxaabtii ka mida basarahu araggiisa. Wax nabiga saa u fiirin kara ma jira, waa laga heybaysanayaa, ilaa Abubakrin moogiyo wa Cumaru, Cumar moogi. Fa inahumaa, labadoodaas, kaanaa waxay ahaayeen yanduraani kuwa nabiga fiiriya, yanduraani kuwa fiiriya ilayhi nabiga, wa yanduru ilayhimaa, asna wuu fiirinayaa labadooda, wayatabasamaani, way muusoonayaan, ilayhi nabigay u qoslayaan, wayatabasamu ilayhimaa, asaguna wuu u qoslayaa nabigu calayhi salatu. Asxaabta kale o dhanna hoos bay dhowrayaan. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal alay wasalam kharaja, wuu soo baxay daata yawmin, wa dakhala almasjida, masaajidkiibuu galay, wa Abubakrin iyo wa Cumaruna axaduhumaa midkood can yamiinihi walaakharuna can shimaalihi. Masaajidkiibuu galay, si Abubakar iyo Sayd Cumar buu labada gacmood haystaa, midna gacanta midig ku haystaa, midna gacanta bidixe. Walxaal huwa asagu aakhidun biaydiihimaa, labada gacmood buu saa u hayaa. Wa qaala wuxuu yihi nabigu: haakadaa, sidaa unbaa nubcasuna lagu soo bixinaya yowma alqiyaamati, qiyaamaha saa unbaana lagu soo bixinaya, anoo saa labada gacmood idiin haysto unbaa qiyaamaha soo baxayna. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ana anu awalu man tanshaqu canhu lard, arladu qof ay ka dilaacdo oo soo baxo anaa ugu horeeyo, uma Abubakrin baa igu xiga, uma Cumaru, uma aatii ahlalbaqiic baan u tegaya, ahlubaqiic waa reer Madiinaad wey, fa yuxsharuuna macii, waa lasoo kulminayaa, uma antadiru, waan sugayaa ahla Makata xataa uxdara.
Xataa uxshara ilaa lasoo yani uxsharu ilaa lasoo xasriyo oo bayna alxaramayn, labada xaram dhexdooda wa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: yatalicu calaykum, waxaa idinku soo baxay